Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lmusaaracati bishatri wa naxwihi. Wuxuu ku saabsan yahay almusaaraca, mucaamaladaas musaaracada la yidhaahdo, oo macnaheeduna ay tahay masuuradeedu in dhulkii qofka lahaa ee beerta lahaa. Nacam, alayh salaam. Ya. Ay ay, insha Allah. Ayib, almusaaraca bishatri wa naxwihi, musaaracada in qofkii beerta lahaa ama dhulka qof ka shaqeeya ay heshiiyaan oo xooggii lahaada, asaguna uu dhulkii iyo beertii lahaado, laguna heshiiyo waxaa ka soo baxaya beerta bishatri nis in loo kala qaato iyo wanaxwi wax uun la mid ahoo beerta waxa ka soo baxaya qayb ka mida, bithuluthi warubuci, saddex meeloodoo meel baad leedahay, afar meeloodoo meel baad leedahay, beerta ka shaqee, dhulka anaa iskale iyo beerta, adiguna waxaad leedahay xoog iyo shaqadaad leedahay. Musaaracana waa la yidhaahdaa, mukhaabarana waa la yidhahdaa. Wax yaroo farqiga u dhexeeya oo hadduu qofkan khabiirka ee beerta yaqaana uu abuurka keenana mukhaabara la dhihi, haddii qofka dhulka lahaa uu keenana musaaraca la dhihi. Laakiin macnaha waa iskaga mid xagga shaqada, oo nin dhul leeya nin xoog gilay unbaa shirkoobay. Waxayna ku shirkoobeen dhulka markii laga shaqeeyo wixii ka soo bixi doona in loo kala qaato waxa lagu heshiiyey oo ah ama thuluth ama rubuc in loo kala qaato. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa almusaaraca walmukhaabara, kiraau alardi bibacdi maa yakhruju minha, waxaa ka soo bixi doona wax ka mid ah in dhulka uu kiraysto. Oo masale marka culummada ay isku hayaanoo khilaaf dheer uu ka taagan yahay. Qaar waxay leeyihin hadduu shaygu macluum yahay oo la garanaayo dhibaato ma leh, laakiin wixii mukhaatare iyo gharar iyo garasho la'aan iyo ku sugan oo qofkan laga yaabo inuuba xooggiisii meel cidlaaba ku dhaco, sida inoo imaan doonta xadiista, ayay ku kala tageen. Musanifkaaba inoo faahfaahin doonay waxba. Wa qaala Qays ibnu Muslim, wuxuu yidhi Qays ibnu Muslim Alkuufi, wuxuu yidhi kana xag u yar durka, can Abi Jacfar, Abi Jacfar wuxuu ka wariyey, Abu Jacfar Albaqir, Moxamed ibnu Caliy ibnu Xusein ibnu Caliy ibn Abi Taalib Albaqir, laqabkiisa Baaqir baa la dhihi jiray, Abu Jacfar Albaqir. Qaala wuxuu yidhi: maa bilmadiinati, magaalada Madiina ka mid ma aha, ahlu beytin, reer meel degan oo ahlu beyti hijratin, guri muhaajiriinta ah ka mid ma aha. Yacni qof qows reer muhaajiriin ah, Ansaar iyo muhaajiriin bay u qaybsami jireen reer Madiina dadka deganaa. Marka dambe reer ahlu beytkii, reer hijradii muhaajiriinta ahaa qows ka mida ma jiro ilaa yazracuun, musaaracay isticmaali jireen cala thuluthi waarubuci, in dhulkaasi waxaa ka soo baxaya saddex meelood oo meel ay qaataan, waarubuci, afar meelood oo meel inay qaataan. Maa bilmadiinati ahlu beyti hijra, guri muhaajiriinta ay leeyihiin oo magaalada Madiina ah ma jirin, ilaa yazracuuna, ahlu beytkaasi waxay abuuran jireen cala thuluthi waarubuci, saddex meelood oo meel, afar meelood oo meel wax ka soo baxayo yaa laleeyahay qaado dhulkii, inta kalena anaa iskale shaqaalihii. Wazaaraca, ahartaa waa midda koobaad. Ta labaad wuxuu leeyahy Bukhaari: wazaaraca Caliyun wa Sacd bnu Maliki wa Cabdullaahi bnu Mascuudin wa Cumar bn Cabdilcaziiz walqaasim wa Curwa wa aalu Abi Bakrin wa aalu Cumara wa aalu Caliyin wa Ibnu Siriin. Intuba musaaraca way isticmaaleen, oo dhulkii inay qof intay geliyaan waxa ka soo baxaya ku shaqee, way ka dhacday. Wa qaala Cabduraxmaan, wuxuu yidhi Ibn Laswad oo aathar saddexaade: kuntu waxaan ahaa ushaariku Cabdiraxmaan ibnu Yaziid fi zarci.
Waxaan kula shirkoobi jiray oon shirka aan ahayn Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, adeerkii wey Cabdiraxmaan ibnu Aswad. Aswadkaasaa ina Yaziid ah, Cabdiraxmaankana waa ina Yaziid. Marka Aswad ibnu Yaziid iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid bay ahaayeenoo Cabdiraxmaan ibnu Aswadkaa adeer loo yahay. Marka Calqama iyo Cabdiraxmaan ibnu, muxuu ahaa, ibnu Yaziidkan iyo Aswad ibnu Yaziid iyo saas ahayn ilmo Yaziid. Wuxuu leeyahy marka kuntu ushaariku Cabdiraxmaan ibnu Yaziid fi zarci, zarciga iyo beerta yaa shirka ku ahayn. Shaahidkii marka awey wixii loola jeeday musaaracadii kama muuqato. Marka riwaayada xoogow ama ahartan way yar go-an tahay. Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala baa soo saaray min ariiqi Abi Isxaaq Cabdiraxmaan uu ka warinayo ibnu Yaziidkan, Cabdiraxmaan ibn Aswadkan uu ka warinayo, kaana camaaya yusaaricaani bithuluthi warubci wa ana shariikahuma, saasuu leeyahy, wa ana shariikuhumaa aw shariikahumaa. Nacam, kaana camaaya, labadaydii adeer waxay ahaayeen yusaaricaani bithuluthi warubuc, saddex meeloodoo meel, afar meeloodoo meel bay beerta ku kale qof kula heshiin jireen, waana shariik, ana shariikoodan ahaa, maasla lahayn beerta buu leeyahay. Marka shirkad inay ahaayeen buu halkan kugu caddeeyey, laakiin mucaamaladii musaaracadeed riwaayada Nisaa-i baa ku caddaysay inay isticmaali jireen musaaracada thuluth iyo rubuc waxa ka soo bixi doona dhulka, ayadana saas kuu sugay. Ahartan Bukhaari wuxuu ku aruurinayaa sida lagu yaqaano markii baab intuu kuu turjumeeyo, kuu sheego cinwaanka, kadibna athar fara badan uu soo aruuriyo, intaaban la gaarin xadiidii mawsuuladeeda marfuucadeed, madhabkiisii buu ku qarinaya. Madhabka asaga uu ku tegey iyo masaladan wuxuu ka qabo ayaa laga fahmayaa inay tahay jawaazu musaaraca, musaaracadu inay bannaantay. Wa caamala Cumaru nnaasa, Cumar ibn Khadaab wuxuu la mucaamilay annaasa dadka inay beeraha oga shaqeeyaan. Wuxuu yidhi calaa in jaa, calaa shardi buu kula heshiiyey, in jaaa Cumaru bilbadri, hadduu Cumar abuurkii keeno dhulkii asagaa iskale, abuurkiina waa keenay, min cindii agtiisu ka keenay, falahu shatru, waxaa ka soo bixi doona beerta nis buu leey. Wain jaauu, hadday keenaan dadka cumaasha uu la heshiinayo, shaqaalaha, bilbadri, haddii abuurka ayaga keenaana, falahum kada, intaasay leeyihiin. Marka ma sheegin, thuluthaan baa soo aroortay inay loo kala qaato iyo thuluth. Ayaduna musaaracadii bay caddaysay iyo jawaaskeeda iyo banaanaanteeda. Wa qaala Alxasanu, wuxuu yidhi Xasanu Lbisri, laa ba'sa, dhib ma laha, an takuuna alardu, dhulku inuu u sugnaado, liaxadihimaa, labadan qof ee macaamilaya ee wada shaqaysanaya midkood dhulki inuu leeyahay, oo fa yunfiqaani jamiican, labadoodaba ay deena dhulkii maalgeliyaan, yunfiqaan, dhulkii ay nafaqeeyaan oy maalgeliyaan. Nusakda qaar waxay qorayaan fayantaficaani jamiican, laakiin fa yunfiqaanadana ka fiican. Dhulkii laga wada shaqeeyo oo mid xooga geliya iyo mid xandho geliya iyo mid abuurkii iskale la wada galo. Famaa kharaja, waxa ka soo baxadeena kadib, fa huwa baynahumaa, dhexdooda uu ahaado, dhib ma laha. Taasuu Xasan Bisrina yidhi. Wa ra'aa dalika Zuhriyu, Moxamed ibnu Muslim Azuhri, asaguna sidaasi Xasanulbasri ayuu asagana qabaa oo ku tegey. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri soo noqoyo, wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma laha, an yujtana alqutnu, cudbiga ama suufka in la soo gurto, calaa nisfina lagula heshiiyo. Suufka beeraha suufka ah soo gurideeda marka lasoo gurayo, qofka lagula heshiinayo in la yidhaahdo maxaa muxuu ahaa beertan gur, goynta la goynayo wey, kadib deenna nis baad leedahay, waxaa soo bixi doona nis. An yujtanaa alqutnu calaa nisfi in lagu heshiiyo, ilaan qudniga iyo suufka soo guridiisu shaqo u baahan yahay iyo aqoon iyo macrifo. Walidalika waxay dhaheen, maxay ku mahmaaheen? Salhaya salhaya suuf jiida. Maxay ta macnaheedu? Ya suufka haddaad fiida hore qabato, sulluq waa kala daata, sooma salkeeda qabato wey waka. Marka wuxuu leeyahay yujtana alqudnu calaa nisfi. Wa qaala Ibraahim, wuxuu yidhi, wa Ibnu Siriin wa Caطaa walxakam wazuhri wa Qataada, raggaas waxay dhaheen laa ba'sa, dhib ma leh, an yuctiya, inuu siiyo qofkan, athawba, marada inuu qof u dhiibo, bithuluthina uu kula heshiiya saddex meeloodoo meel, aw irubci, afar meeloodoo meel, iyo wanaxwi wax la mid ah. Hadda waxay gashayba dharkii bay gashay. Thawbkanna waxaa weeyaan bimaa yauulu ilayhi baa loo jeedaa ee mara ma aha, ee waxaa weeyaan waa dun. Duntii baa waxaa loo dhiibaya dadkii falkin lahaa ee ka shaqayn lahaa ee dhabi lahaa ee beer muxuu ahaa dunta ayadaa dharka ka dhigi lahaa. Dhar baa laga dhigaya, dad baa loo dhiibi, waxaa leeyahay duntan qabsada, fadhiista halkaas, waxaad ka soo samaysaan gooyaal iyo maryo iyo dhar ka sameeya. Waxaad leedihiin waxa ka soo baxa oo dhar oo dharnimo u soo baxa saddex meelood meel, afar meelood meel baad leedihiin. Saasa lagu heshiinaya. Laa ba'sa an yucdiya thawba ay Khuyuuط thawbi, marada dunteedii laga samaynayey, bithuluthi aw irubci wanaxwi, dhib ma leh. Wa qaala Macmar, wuxuu yidhi, Ibnu Raashid Alasdiyi weeyaane, laa ba'sa, dhib ma laha, an tukra almaashiyatu, in maashiyadii la kireeyo, cala thuluthi warubci ilaa ajalin musaman lagu kala kiraysto. Waxay soo saari doonto ahaataya iyo ayada laftirkeeda qofka raacaya ahaataba in ayadana sidaa lagu macaamilo oo thuluthi rubc lagu kala qaato, dhib male, muddana la samaysto la ogyahay macluuma. Intaasoo dhan oo athara alimaam Albukhaari raximah llah wuxuu soo arooriyey musaaracadu inay bannaan tahay, in dhulka qofku ka shaqeeyo, waxa ka soo baxayana wax ku yeesho. Qaala xadathana Ibrahim bn Lmundir qaala, waa madhab jira wey, madhab kalena waa ka soo horjeeda arrintaasi, malaha ma jirtuu leeyahay. Oo naha rasuulullah can almukhaabara iyo can almusaaraca iyo kiraa lardi bacdi maa yakhruju min shay majhuul ah iyo intaa adaa iskale, intaana ay abuur iyo waxaasi wax jira maaha bay leeyihin. Xadiis baa ku soo aroorta oo imaan doonta mawsuul oo marfuuc ila nabiy sal slama, nabiga loo kor yeelay. Xadathana Ibrahim bn Lmundir qaala xadathana Anas bnu Ciyaad can Cubaydillaahi can Naafic, Cubaydillahi Alcumari, can Naaficin mawla bni Cumar ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma akhbarah ana nabiya sala allah alيh wasalam caamala Khaybara, magaaladii Khaybar la dhihi jiray, dhulkaa Khaybar la dhihi jiray oo beero iyo geedo timireed iyo lahaan jiray oo Yuhuudda ay marka hore gacanta ku hayn jirtay. Markii Yuhuuddii laga qabtay oo muslimiinta ay ku soo wareegtay, ayagii buu la macaamilay bishadri maa yakhruju minha, waxaa ka soo bixi doono oo midhaha niskeed inay qaataan, min thamrin hadday tahay himaar, waa musaaqaadkii, aw zarcin hadday tahay zuruuc, waa musaaracadii. Ilan beertu laba u qaybsamaysa, midna waa beer taagan oo basaatiin baa la yidhaahdaayo musaaqaad baa la yidhahdaa, midna waxaa la yidhaahdaa musaaraco, waa beertan caadiga ehe la abuurtay, geleydii iyo masagacadaydii iyo waxyaalaha yaryarka ehe sabuuladii waxaas leh, taas ayada waxaa la dhahaa zarci baa la yidhahdaa. Marka hadday noqoto beertii taagneeda geed timireedeed, waxaa ka soo bixi doono oo midho oo timira yaa nis leedihiin. Hadday noqoto wax kalood ku abuurteen oo xubuub ah oo midho ahna, waxa ka soo bixi doona ayaa iyaduna nis leedihiin. Bishadri maa yakhruju minha min thamrin aw zarcin. Laba madhab, laba mas'alo ayuu ku oofsaday meeshan xadiidka. Oo masalada koobaad waa masalatu lmusaaqaat. Musaaqaadkuna waxaa weeyaan geedan geed beertan beergeedeeda ee ama cinabka ama geed nakhiisha ah. Culamada waa isku hayaan oo Imaam Shaafici wuxuu leeyahay nakhiishii Khaybar waxaa la raacinayaa, canabkana waa la raacinaya, karamkaa la raacini. Kuwa waxay leeyihin maya, nakhiisha maa lagu kaaftoomi. Kuwana wax alla wixii la mid aho basaatiin aho geeda leh oo beergeedeeda oo dhan baa la raacin bay leeyihin. Waa musaaqaat. Jamhuuru ahlulcilmina waxay qabaan inay banaanta taas, oo masaladan khilaafka iyo buuqa badan ka jiraba kuma jirto musaaqaadka. Waa beer maxaa yeele la arko oo geedkeedii la arko, midhihii un baa un wax laga sugayaa un waxa ka soo bixi doono baa markaad fafasho ood warwaraabiso oo daaweyso ood ilaaliso, maalmo kadib midhihii bay soo doonaysaa, midhahaasaad wax ku leedahay. Taa waxba dhibaata ma laho. Nas waxaa ku ah xadiidkan musaaqaadka nabiga alayh salaam uu Khaybar qolada la yihahdo kula heshiiyey. Laakiin Abu Xaniifa diidan raximah llah, wuxuu leeyahay waa mucaamalo qof uu shaqaynayo bishayin majhuul, wax macduum ah oo majhuul ah oo inuu soo bixi doono in kale aan war loo helin buu ku shaqaynaya, xataa musaaqaadka ma banaanu leeyahay Abu Xaniifa raximah llahu tacaala. Marka waxaala lagu radiyen waxaa kamida kow waa qiyaas fii maqaabili nas. Nas baa ku yimid musaaqaadka ku cad. Marka qiyaaska asaga aheed macduum iyo muxuu ahaa majhuul iyo aad oga qiyaasanayso meesha maba yaallaba, xadiid baa meesha yaalla, qiyaas ma yaallo. Laba, waxaa jira wax macduum oo haddana bannaan oo shareecadu ay banaysaa jira in lala tacaamulo, ka bayci almudaaraba wa bayc alijaar, mucaamalat alijaar. Ijaarka qof baad wax ka ijaarani, manfacada waxaa asageed ijaaratay waxaad ku samayn doontana macduum wey, lama hayo. Gurigaasaan iga karayso, lacagtii baad sii shubaysaa, waxaa weli manfacadiisiba aan soo bixin iyo shaqadaad ku qaban lahayd ayaad ka sii kiraysan, waana bannaan tahay. Mudaarabadana inaad qof tirahdo xoolahan hoo ku shaqee, ribaxa ka soo bixi doonaan wada leenahay inaad tiraahdo, ijmaacu lumma weeyaan, waa isku waafaqsan yihin oo khilaaf kama tahay inay bannaan tahay, waana shay macduuman gacan lagu haynin. Marka tanna waa taasoo kale Abu Xaniifa lagu radiyey raximah llahu tacaala. Amaa musaaracadu ayadu khilaaf weyn baa ka taagan, bale nusuusta waxay ku caddahay daahirkeeda in xadiidu Raafic baa inoo imaan doonee manhiyu canhu ay tahay, laa siyama shay majhuula hadday tahay. Raashinkanaan ku siin doonaa ama lacagtanaan ku siin doonaa ee ku shaqee hadday tahay dhib ma leh, laakiin waxa ka soo bixi doona ama intaa i abuuro intaana adi abuuro, taasaa muran weyn ka taagan yahay. Nacam. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam caamala Khaybara bishatri maa yakhruju minha, waxaa ka soo bixi doona nis, min thamrin himaara hadday tahay beertu basaatiin ay tahay oo waa musaaqaadkii, aw zarcin hadday zuruuc ahoo wixii abuurahoo la abuuray. Fa kaana yucdi aswaajah, nabiga calayh salaatu wasalaam haweenkiisuu siin jiray miata wasqin, 100 wisqi. Wisqigana waxaa weeyaan waa wasnu situuna saacan, halkii wisqiba 60 suus ayuu qaadaa. Marka waa kii zakadaan ku soo marray, laysa fi ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. 5 wusqi markii la gaaro beerta ka soo goda zakada waajibtaa. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam beerihii Khaybar iyo Fadak wixii ka soo baxayey ayuu reerkiisa nabiga calayh salaam sanad waxay cuni lahayen buu u sii jibnaynay. Qaarra timir ahaan ba ugu dhigayay, qaarra shaciir iyo qabandi ayuu nabiga alayh salam u sii dhigayay. Waa bannaan tahay marka reerkaada waxa soo socda, waqtiga soo socda, inaad u sii ta'miiniso ood nafaqadooda iyo biilkooda u sii tiiriso, waxba dhibaataa ma laha. Tawakulkana kama hor imaanayso, tawakulka iyo tala saarashada Allana ka hor imaan mayso. Nacam. Fa kaana yucdii aswaajahu miata wasqin, 100 wusqi oo ritirar buu nabiga calayh salaatu wasalaam ayuu haweenkiisa siin jiray. 80 wasqin tamrin, 80 wusqi wuxuu ahaa timir beed, wa 20 wasqin, 20 wusqina shaciirin, waa qabandi. Faqasama Cumaru, markuu nabiga dhintay calayh salaam, xilligii Abubakar saasi ku socotay, xilligii Cumar markii la gaaray buu damcay inuu Yuhuuddana meesha ka saaro, dhulkii ay ka shaqaynayeenna in la qaybiyo, oo ninkii beer ahaan iyo dhul ahaan u qaadanna intiisa in loo gooyo sahmigiisa, kii raba in loo gadana in maaragtay ama gacanta loogu hayana ina gacanta loogu hayo. Sidaasay marka yuu u soo bandhigay haweenkii nabiga calayh salaatu wasalaam. Marka wuxuu leey waqasama Cumaru baa qaybiyey Khaybara, fakhayara aswaaja annabiy, nabiga haweenkiisa sala allah alay slam buu khiyaar geliyey an yuqdica lahuna, inuu u gooyo min almaa'i, biyihii, iyo walardi, dhulkii inuu iskugu gooyo, oo xogow beer ah oo biyaheedina uu maaragtay haysataa, qofkii raba in loo gooyo in loo jaro oo la yidhahdo intaas adiga sahmigaada biyihii ku waraabin lahaa iyo durdurkii ishiina wataas intaa ku bax, waa qofkii raba. Ow amase yumdiya inuu socodsiiyo lahuna, haweenkii nabiga calayhi salaam, calaa maa kaan, sidii ay ahaayeen, oo ayaga biilkuun ay sugaan waxa soo bixi doono un ay sugaan, kadib deena biilkooda uun raashinkoodii hadday timir noqoto iyo hadday qabandi noqoto in loo keeno, waxba dhul ayna sheeganin, labadaa miduu yeela la yidhi. Fa minhunna, haweenkii nabiga waxaa ka mida man ikhtaara alarda, qaar dhulkii doortay oo yidhi aniga booska aniga dhulka aniga iyo beer ahaan baan rabna in oola wareegno. Wa minhunna, haweenkii nabiga waxaa ka mida man ikhtaara alwasqa, qaar yidhi maya, raashinkii iyo awsaaqdii nabigu uuna siin jiray raashinka uu noo keena, anaga beer faraha lama gelayne. Wa kaanat Caaishatu radia allahu canha waxay ahayd ikhtaarat alarda, kuwii dhulka doortay bay ku jirtay, waxay tahay dhulkayga fartaa laga saaro, anigaa tasarufaya adoo saa raba maarata u samaysanaya. Xadiidkan marka wuxuu cumdo u yahay man ajaaza almusaaraca walmukhaabara, musaaracada iyo mukhaabarada dadka yidhi way bannaan tahay, cumdadooda iyo tiirka ay ku tiirsan yihiin wey xadiidkan isaga, litaqriiri nabiyi sala allah aleyh wasalam. Nabiga arrintaa ayadaa qariray oo sugay, sidaasayna ku socotay xilliga Abubakar ilaa waktigii Cumar radia allahu canhu wa ardaah uu Yuhuud meesha ka saarayoo dhalkii uu yidhi dhulkiina ma qaadanaysaan mise raashin baad naga sugaysaan? Marka xaaladaasay marka u daliishadeen qolada leh almukhaabara walmusaaraca way bannaan tahay. Qolada kale waxay leeyihin war masaladan Khaybara musaaraca iyo mukhaabara midna shaqa kuma leh, waxaa weeyaan waa musaaqaat masale la yidhahdo wey, oo geedan geetimireeda iyo cinabka iyo geedahan basaatiinta unbaa qofkii waraabinaya ka shaqeynaya ceelkeedii waxeeda shubayey ayaa waxa ka soo bixi doona wax ku leh, taasaa bannaan. Laakiin beertan abuur waxa ka soo bixi doona yaa wax ku leedahay mukhaabara la yidhahdaaye, ma banaana midda ayada, loomana daliishan karo. Amaa masaladan xadiidkan oo zarcintan cadafkaa lagu cadfay, zarciga hamaarta lagu cadfay waa iska taabic wey, wataabicu taabic, qaacidadaasay leeyihiin, yajuusu bitabaciyati maa laa yajuusu istiqlaalan. Haddii beertu ay tahay beer basaatiinahoo geetimireed iyo cinab iyo ay tahay, meelo bayaadoo cadcadoo ka banbanaanna xogow digir iyo mise gacadda iyo gelley wax lagu abuurto, midda ayadaa waxay raacsan tahay musaaqaadkii bay raacsan tahay, ee masale mustaqilo xukun gaara ma laha. Laakiin dhulkii oo sidiisa iskaga banaan yaan mukhaabar ahaan iyo musaarac ahaan u isticmaali, waxa ka soo bixi baan wax ku leeyahay, taa ayada ma banaana binasil xadiidi laati, xadiidka soo socdaan caddaynay halkaasi marka kala baxeen. Ayib, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabun idaa lam yashtarid isiniina, haddaaman sanadyaalba una shardisanin fi lmusaaraca, musaaracadii, oo qofkii aad leedahay aad leed dhulka ka shaqayso oo waxa ka soo baxay wax ku leedahay, wax muddaba haddaaban loo xidhinba way iska bannaan tahay. Haddaan muddaba loo xidhin oo tirahda haya dhulka wakaa ka shaqayso, markay kula noqotay inaad ka saartana waxaad leedahay iskaga bax, iskaga bax baad leedahay. Laakiin haddii muddo ay laheed musaman ah, muddada iyadaheed ilaa ay ka dhammaato waa inaad u kaadisaa. Haddii aad tiraahdo iga bax waxaadii, wuxuu xaq u leeyahay inuu dhulka asagaa wixii ku yaalay loo sugay ilaa uu ka goosanayo. Laakiin culammada qaar baa waxay leeyihiin baabulijaara iyo isku bedeli, baabulijaara isku bedelaysaa. Dhulka waxaa asaga hadda saaran qofkan asagaa ka goo lama dhihi karo, Lannahu cirqu dhaalim ma aha, laysa licirqin dhaalimin xaq baa soo arortay. Meesha ninkan dulmi kumuuna gelina, ijaare iyo heshiis iyo wuxuu ku galay, ballan buu ku galay, heshiis buu ku galay. Haddaad aad soo hunguriyeysato dabca inaad ka saarto, sug beerta laga gooste. Laakiin ma bixinaya kiro mise ma bixinaya, masale ah oo culamada qaar Shaaficiya ay qabaan inuu kiro bixini oo xagga baabul ijaara isku wareejinaysa. Ayib, xadathana Musadad bn Musarhad qaala xadathana Yaxya bnu Saciid alqaطaan can Cubaydillahi alcumari qaala xadathanii Naaficu can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala caamala الnabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu la macaamilay oo shaqo siiyey Khaybara. Khaybar buu wuxuu kula macaamilay yahuudda Khaybar, yuhuudi, bishadri maa yakhruju minha, waxaa ka soo bixi doona niskiis, min thamrin hadday noqoto himaar, xagee ku noqonaysaa himaarta? Min atamri, musaaqaadkii bay u noqonaysaa, aw zarcin, zuruucduna musaaracadii mukhaabaradii u noqon. Qolada qabta marka waan sheegnay, way deliishanayaan. Kuwan kalena waxay leeyihin aw zarcuntu waa taabicun lihimaar, taabic wey, way raacsan tahay musaaqaadka. Hadday raacsan tahay mukhaabaradu dhib ma laha, ee inay keligeed ay tahay baa la diidan yahay. Halkan marka turjumada xadiidka iyo meesha iska waafaqayaan xaggee wey? Caamala nabiyu Khaybara bishadri maa yakhruju minha. Wax muddo oo sanadkaa iyo sanadkaasaan kala baxaynaa iyo muddada muddadaas muuna sheegin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cadamu dikri sana, sana hadduuna sheeginna shardi inaan ahayn bay tusaysaa in sanad la sheego. Waan mari doonaa inuu musanifka baabaysan doono xadiid soo socdo, baabaysan doono idaa qaala rabu lardi uqiruka ma aqaraka allaahu walam yadkur ajalan macluuma buu ka keeni doonaa. Intuu Ilaahay inuu qadaro ama intaan annaga doonno ayaad ku jiraysaan oo beerta ka shaqaysanaysaan ayuu iska dhihi karaa, laakiin wax muddo ah inuu sheego waxba laazim ma aha. Baabun xadathana, baabun tarka alfasli baa la dhahaa. Turjumada hore unbuu waafaqsan yahay oo la macno yahay. Xadathana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadathana Sufyaan qaala qaala Camar, wuxuu yidhi, Camar bnu Dinaar wey, Sufyaanka ibnu Cuyayna wey. Qultu lidaawuus, Daawuus baa waxaan ku idhi, Daawuus ibnu Kaysaan Alyamani, low tarakta almukhaabara. Daawuus wuxuu ahaa mukhaabaraduu qabay ku tegey, Ibnu Cabaas buuna ka qaatay. Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyo sidaasay ku tageen in mukhaabaro ay bannaan tahay. Kadib Ibnu Cumar ba aakhir cumrigiisii intuu ka shakiyey xadiidkii Raafic ibnu Khadiij ayuu ka istaagay. Waan mari doona insha Allah. Marka wuxuu leeyahay Daawuus binu Kaysaan buu u yimid Camar binu Dinaar, wuxuu ku yidhi low tarakta almukhaabara, wanima mukhaabaradan kiraau lardi bibacdi maa yakhruju minha, in dhulka aad waxa ka soo bixi doona aad ku shaqayso ama aad qof ku shaqogeliso, arrintaa waa wax majhuula oo la garanayno, macduuma. Qofkan asagaa khasaari kara, adaa khasaari kara, waxaan la ogeyn weeyaano maxmuud aan macluumulcaaqiba, ciribtiisa aan la garanayn, maa faraha ka qaadid. Fa inahum yazcamuun, dadku waxay sheegayaan iyo saxaabadii laga soo wariyey taabiciintii, ana nabiya sala allah alay slam nahaa canhu, inuu reebay nabiga, inuu reebay mukhaabaradii bay sheegeen. Yazcumuuna macnaa yaquuluuna wey wayukhbiruun. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Daawuus, ey Camar, waryaa Camarow, eyda waa xarfunidihi wey, Camarow, Camar bnu Dinaar, inii anigu uctiihim waan siini dhulka warinka ka shaqaysani, wa uciinan waana ugu kaalmayni, oo inaan qofka asaga uu wax ka helo oo kabarwada iyo xoogmaalka uu wax ka helaaman rabaa oo icaano iyo kaalme iga tahay. Wa ina aclamahum, saxaabada midka ugu cilmi badnaa yaa akhbaranii amba ii sheegay, yani Ibnu Cabaas buu ola jeedaa radia allahu canhuma, wuxuu ii sheegay aclamu saxaaba Ibnu Cabaas ana nabiya sala allahu alيh wasalam lam yanha canhu, inuunan mukhaabaro reebin sala allah alيh wasalam, walaakin qaala, si khalada wuxuu fahmeyne, qaala wuxuu nabigu yidhi an yamnaxa bian yamnaxa axadukum, axadkiin inuu maal u siiyo, maaliyo akhaahu walaalkiis beertiisa iyo dhulkiisa oo u yidhahdo sanadkan iyo fasalkan iskaba abuuro, yaa khayru lah ooga khayr badan min an yaakuda calayhi kharjan, inuu ka qaato ujro macluuma la yaqaano. Ujradaa ujradaa si inuu yidhaahdo dhulka ka kiraysta waxaa ka fiican inuu yidhahdo war aniga sanadka tabaro ma haye ama waan ka mashquulaye abuuro inuu yidhaahdo. Arrintaasay marka waxay u fahmeen in mukhaabaradiiba la diidayba, mukhaabarada in la diiday bay u fahmeen, saasay yuu leeyahay. Haddaba hadalkaas waxaad ka fahamtay Ibnu Cabaas baa qabay radia allahu canhu wa ardaah, oo aslu mas'ala buu ku noqday iyo sababu wuruudilxadiidi, sababtuu ku yimid ayuu ka hadlayay, iyo muwaasaad inay ahayd nabiga calayh salaam uu rabay inay saxaabadu iskaalmeeyaan, beertaada ama abuuro ama ma ahe qof abuurta sii, ama haddii waxba aad weydo iska hayso, nina ka kiraynin, sidaasay ku tageen. Baabulmusaar muxuu ahaa, cafwan, ama wax macnaha hadduu qof abuurta aad weydo iska hayso, laakiin ma aha macnaheeda kirada in la diidan yahay. Waa Ibnu Cabaas madhabkiisa, Daawuus baa yaa ka qaatay. Baabulmusaaracati maca alyahuudi, musaaracadu muslimiinta keliya ma ahee, muslimiinta dad aan ahayna waa lala tacaamuli karaa. Gaal baad dhihi karta waa dhulkan ka shaqee, waxa ka soo baxayan wax ku yeelo. Marka inay tahay masaladu caam ay tahay, mucaamala bayna almuslimiin wa ahli dhima xataa ay geli karto ayuu tusaya. Xadathana Moxamed ibnu Muqatilin qaala akhbarana Cabdullahi ibnu Mubaarak Almarwazi, ibnu Muqatilkaana waa Marwazi isaguna, Qaala akhbarana Cubaydullahi can Naafic can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulki Ilaahay, acdaa Khaybar alyahuuda, magaaladii Khaybar. Khaybarra dee waxaa weye marka muslimiinta xoog bay marka dambe ku qabsadeen. Qaab qayb ka midana sulxi bay aheed, sulxi bay aheed oo kadib dena dhulka sulxina macnihi waxaa weeyaan dagaal la'aan, dagaal la'aan. Marka fey bay noqonaysaa. Hadday fey ay noqotona, ayaduna lilahi walirasuuli walidulqurbaa bay raacaysaa. Hadday noqoto cunwatan iyo xoog wax lagu qabtayna, haniimay noqon. Intii khumus laga bixiyo, arbacatu akhmaaska soo haray muqaatiliintii, dagaalyahankii baa la siinayaa. Sidaas weeye. Marka labada qayboodba way ahayd. Inta badan xoog baa lagu qabtay, meelo bacd alxusuun iyo tuulooyinkii Khaybar raacsanaa isdhiibayna waa jireen, way jireen. Acdaa Khaybar alyahuuda calaa an yacmaluuha, inay ka shaqeeyaan ayuu deena u dhiibay. Markii lagala wareegay yo waxay dhaheen: annagaa naqaano dhulka oo beeraha naqaane, hana kicinina, aan ka shaqayno, wixii ka soo baxayna waxaan ku yeelanno. Wayasracuuha, ay abuuraan, walahum uu u sugnaado shatru maa yakhruju minha, waxaa ka soo bixi doona nis inay yeeshaan. Marka waa musaaraca maca alyahuud. Marka yahuud iyo keyrkeedba waa isku mid, muslimiin iyo keyrba way tacaamuli karaan beeraha iyo arrimaha mucaamalaadka ku saabsan. Mucaamaladaas dhibaato ma laha, oo inaad dadka muslimiinta iyo gaalada ay tacaamulaan iyo iskama hor imaanayso masalatu alwalaa walbaraa, iskama hor imaanayso alwalaa walbaraa, alwalaa lilmu'miniin walbaraa can ilkaafiriin laga beri noqdo iyo mucaamalada way kala yihiin. Mucaamalada daahir weeyaan, waa wax muuqda oo muxuu aha aan mawado iyo maxabo iyo jeceyl qalbiga aan raacsanayn, oo wax tanaasul caqiidahooda oga tanaasul aan shaqo ku lahayn. Nin walbo diintiisi buu haystaa, laakiin dhaqanka adduunka unbaa lagu tacaamulaya. An tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim ti weeyaan. Birigaa iyo iqsaadkaasna waa wax daahir eh, wax maaragtay u noqonaya maxabadii, mawadadii iyo welihii u noqonaya maaha. Ayib, baabu maa yukrahu min ashuruuti, waxaa la nacay oo shuruud ah fi lmusaaraca. Musaaracada haddii shuruud faasidaa la shardiyo oo shay majhuul ah ama macduum ah la yidhaahdo ku shaqee qofkii, wax majhuula la garanayn wuxuu yahayba, ama mehe ama gacanba lagu haynin, hadda wuxuu soo inuu soo bixi doono in kale war loo haynin, hadduu shardigaas meesha galo, shardi faasid weeyaan. Taasuu soo wadaa. Ayib, xadathana Sadaqat bnu Lfadl qaala akhbarana Ibnu Cuyayna Sufyaan can Yaxya bnu Saciid samica Xandalata Azuraqi can Raaficin, Raafic ibnu Khadiij radia allahu canhu, oo madhabkii kale ee qabay mukhaabarada inayna banaanayn markay jahaale iyo ay gasho wax muxuu ahaa wax macduum iyo gasho inayna banaan, madhabkaa ka bilaabanayo. Kunaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi Raafic bnu Khadiij: kunaa waxaan ahayn akthara ahli lmadiinati xaqla, reer Madiina kuwa oogu beer badan. Xaqligu waa beeraha ayaa loo wadaa, waa beero badan baan lahayn. Wa kaana axadunaa yukri, axadkaana wuu kiraysan jiray ardow dhulkiisa. Fayaquulu wuxuu leeyahay markuu kiraysanayo, qofkii uu ka kiraysanayo u yeeri, wuxuu leeyahay: haadihi alqiطca, intaas maarata, intaasoo waangaaba ama intaas oo muxuu ahaa hektar ah, lii anigaa iskale, wa haadihi intana laka, adiga abuuro ku nasiibso. Maxaa dhici marka? Fa rubama waxaa in badan dhaci karta akhrajad inay soo baxdo haadihi intan, intii asaga ninkan uu yidhi anaa iskale, inay soo baxdaa dhici karta. Walam tukhrij, ayna soo bixin dih intii ninkii caamilka ee shaqaalaha la siiyey dhul gawaan ah ama meahe biyahaba uu ku yaraa ayuu leeyahay adi intaa tabco, kana meeshii biyaha ku haraayeen ee biyo fadhiisiga ayuu ii tabac yiri. Marka kan intiisa waa baxday, kan intiisa ma bixin. Bilcagsi waxaa dhici karta inay midkan biyihii meeshiisa hooseysa ee dooxada hoose inay biyihii gooyaan oo biyihii intay ka bataan roobka qarqiyo, ay beertiisi saa ku baadaba, kana beertiisii meel yaroo koroo xanfafaysaa reede ay u baxdaa dhici karta. Marka kana beertiisii buu wax la'aan ka noqday kii beerta lahaa markay wax waayo, kana xooggiisii ayuu leeyahay xooggayga xaggee aadi, adig maa keligaa beer goosanay. Fanahaahum nabiyu sala allah alay wasalam, waa ka reebay shardiga noocaas oo kale ee faasidka ehe shay majhuula qofka in lagu gafuuro oo la yidhahdo waxa soo bixi doona meesha ku nasiibso, ama mee adiga keliga iyo meelaha maaragtay geesaha iyo ka tabco, ama intaa ii tabac, midaas waa la diiday buu kuleeyahy. Baabun idaa zarac, laakiin wax macluumoo la yaqaano, raashin ka qaada bakhaarkaas markaad maalmo soo shaqaysaba lacag baaban ku siin kaash ah, waxba dhibaataa mala kirada noocaas. Baabun wuxuu ku saabsanya idaa zaraca bimaalin, hadduu qofku uu abuuro bimaali qowmin, qolo xoolahood buu intuu abuur ku gaday buu abuuray oo dhulka geliyey, bikayri idnihim, dadkii lahaana mayna u idmin oo noo abuurba mayna dhihin. Wa kaana wuxuuse ahaa idan la'aan ba ahaadee fii daalika waxa uu qabtay salaaxun lahum, dadkaas xoolahan iska lahaa wanaag bay u tahay. Idanka muuna qaadanin, laakiin ayagan buu u kaba hagaajinaya, ayagan buu u hagaajina oo waxoodiibu wax ugu sii daraya. Bal ka waran masaladaas kuleh. Asalka waxaa weeyaan qofkan xoolaha qof uu leeyahay kuma tasarufi karo. Alaab baa lagu dhiibtay, ammaanaad haysay, kuma tasarufi kartid, beec iyo shire iyo alaab ma gelin kartid, qofna ma siin kartid.
Wadiico weeyaan, waa amaana, yaduka yaddu amaana, waa inaad ilaaliso. Asalku waa sidaa. Haddii aad waxaas gacanta la gashana, dee waxaa weeyaan tacadi baa lagugu xumbaari, inaad xadgudub la timid ood gaabin la timid oo xoolihii aad ilaalin weyday, markaas damaana lagaa qaadi, damaana lagaa qaadaya. Lan ninkan yaddu amaanada ee wadiicada haya, haddii asagoo waxba xadgudub la imaanin ay aafo ku dhacaan xoolihii, dukaankii baaba la jabsaday, alaabtii ay taalay, waxba looma haysto. Laakiin hadduu asaga uu la yimaado shay tacadi, asagaa qufulkiibuba ka tegeyba, maba qufulin dukaankii, lacagtii loo dhiibay buu asaga tiisina seef adag buu ku xidhay, tan kalena meesha walba uu iska suray, yusaa u geliyey, tacadi wey. Waa saas. Markaa asalku waa sidaas. Laakiin haddii xoolihii qofka uu lahaa ee uu u dhiibtay, igu shaqee muuna dhihin, yahay baa isku ogaaye uu iska hayaye, uu tasarufo, becshar uu geliyey, waxaa soo booday marka khasaaro ma soo boodine, faa'idaa soo booday. Faa'ida hadday soo boodo, faa'idadaasi uu ninka u faa'iideeyey buu ajir iyo thawaab ka heli, ajir iyo thawaab ayuuba ka helaya. Haddii khasaaro ay noqon lahaydna, waxaa loo qabsan lahaa xoolahan yaa kuu dirsaday, xoolihii iska soo celi oo damaanadii keen oo wixii keen baa la dhihi lahaa, saasaa la dhihi lahaa. Marka wuxuu leey idaa zaraca bimaali qowmin bigayri idnihim wa kaana fi dalika, idan la'aantaa waxa uu sameeyeyna ay tahay salaaxun lahum, waxay u tahay wanaag bay u tahay, wanaag bay u tahay oo dadkii waxoodii laiskaga tasarufay faa'iiday ka heleen, waa fiican tahay oo faa'iidadaas uu keenay buu ajri ka helayaa. Waa kana waa ku tawasuli doonaaba inuu sidaa sameeyey, xooladan leeyahay asagoon loo idmin intuu ku shaqeeyey, xoolo badan ay noqdeen, inuu deena qofkii lahaa wixii o dhan gacanta ka geliyey, yuu Ilaahay ugu tawasuli oo ku baryootabi oo dhagax weyn oo ku habsaday looga qaadayba, soo maartid. Haddii laakiin xoolihii ay dayacmi lahayn, maxaa la dhihi lahaa? Waxaa tahay muctadi baa tahay la dhihi lahaa, muqasir oo gaabiyey, yaduka yaddu amaana bay ahayd, lakin ictidaad la timid, damaanadii iska bixi ayaa la dhihi lahaa. Xadathana Ibrahim bn Lmundir qaala xadathana Abu Damrata Anas bnu Ciyaadin qaal xadathana Muusa bnu Cuqba can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal slam qaal baynama halaathatu nafarin. Xadiid in badan nagu soo noqday wey xadiidkan, fawaa'idda ku jirta ayaa keenaysa inuu in badan soo celceliyo Bukhaari raximah llah, hadba cinwaan hor leh iyo macno hor iyo faa'ido hor luu kala soo baxaya. Baynamaa halaathatu nafarin, wixii saddex qof, yamshuuna ay socdaan waa hore ummadihii naga horreeyey, akhadahum ulmataru, roob baa qabtay iyagoo lugeynaya. Wayna kala duwan yihiin riwaayooyinkaa soo maray iyo riwaayooyinka alfaadooda kala duwan, macnaha baa iska mid ahaaneen, sanadkana waa kala duwan yihin. Marka faa'idana kama madhna, faa'ida iyo ziyaada ama isnaadi ha ahaato ama xadiidi ha ahaatee, faa'ida waa ku jirtaa, matni ha ahaatee, laakiinse macno kale oo fawaa'idahana waa ku jirtaa oo ka soo saaranaya. Saddex qof wixii ay socdaan, wixii oo waddaa iska lugeyn baa roob ku soo daatay, roobaa ku da'ay. Fa aawow, waxay u dumeen, ilaa gaarin fii jabalin, god ama qoraf jabal iyo buur hoostood ku yaalay ayay ku carareen inay ay ka galaan roobka, inay ka galaan, inay ka jirsadaan ama ay ka asheeraan. Waxaad tirahdaba fanxatat, waxaa ku soo hoobatay, calaa fami gaarihim, godkoodii ay ku jireen afka waxaa kaga fadhiistay, sakhratun, dhagax weyn oo min aljabali, buurta ka soo kacay ayaa dhagax afka kaga fadhiistay. Waxay ayagaba iskugu tagaan kicin karin wey. Fandabaqad calayhim, wayba dabooshayba, afkii oo dhan bay ka juftay, cirkii xataa waa arki waayeen iyo banaankii. Faqaala bacduhum, qaarkood baa libacdin waxay ku dhaheen: unduruu, war fiiriya, acmaalan, acmaalan camiltumuuha samayseen, saalixatan, xaalay suuban tahay, lilaahi, alla darteedaan u samaynay, camal saalix ah oo sunnada iyo sharciga waafaqsan, lilaahina ahoo ikhlaas laga helay, labadii shardi camalka oofsaday, labadii shardi ee camalka loo shardinayey oo uu camalku camal wanaagsan ku noqonayey, inuu yahay camal waafaqsan shareecada, haddana Ilaahay dartii iyo niyad wanaag iyo ikhlaas loola imaaday. Bal camalaa saa u sameynay Ilahay dartii, shareecadana waafaqsan, nin walba ha ka fikiro. Hadda ka hor uu sameeyey. Fadcu llaha, Ilaahay ku barya, bihaa, camalkaasi, lacalahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yaaba mudan yahay, yufarijuhaa, inuu naga faydo, sakhradan cankum, xaggiine, dhagaxan Ilahay waa naga faydi, Ilahay aan ku barino. Taladaasa Ilahay waafajiyey, tawfiiqdaasa Ilahay waafajiyey. Qaala axaduhum, midkood baa hadlo, wuxuu yidhi oo bilaabay: allahuma in kaana lii waladaan, laba waalidaani, laba waalid baan lahaa oo noolo nool oo shaykhaani, odayaa duqey ahoo, kabiiraani, waa weynaaday. Waalidka baa igu duqoobay buu leeh, oo xilli aad iyo aad u culus markuu waalidku ku duqoobo, inaad shaqadooda u qunto oo aad raalli geliso ood umuurahooda u istaagto, ajir weyn iyo thawaab weyn oo ka weyn hadday dhalinyaro yihiin ama xoog leeyihiin ayaad helaysaa. Ayib, shaykhaani kabiiraani bay ahaayeen, waxba aan qabsan karin. Weli waxaan lahaa dhinaca kale sibyatun, caruur, sigaarun, yaryar oo kuntu aan ahaa arcaa calayhim, caruur yarra waan lahaa, waan dhalay. Kuntu waxaan ahaa arcaa kii raaca calayhim, ayaga ayaan xoolaha intaan usoo raaco ayaan deena kadib fa idaa ruxtu, markaan soo rawaxo, calayhim, korkooda usoo hoydo, yaan xalabtu u lisi jiray buu leh. Xoolahan u raaci jiray oo korkooda ku raaci jiray, waan soo hoyin jiray, markaasaan deena xalabtu lisi jiray. Fabadaatu, waxaan ku bilaabi jiray caanaha, Biwaalidaya, labadii ii dhashay, asqiihimaa, inaan waraabiyo, qabla baniya, caruurtayda ka hor, carruurtii ka hor labada waalid baan afka u saari jiray oo waraabin jiray. Wa inii istaakhartu, waxaan ka dib dhacay, daata yowmin, maalin maalmaha kamid aan ka dib dhacay oo xilligii xoolaha ay soo geli jireen yaan dib oga dhacay. Waan soo marray suu u daba socday xoolihii, yuu meel fog gaaray. Soo gadoonkii habeennimo ayuu magaalada iyagu ciddii imaadeen reerkii. Walam aatin, ma imaaninoo ciddii ma soo gaarin, xataa amsaytu, ilaa gabalkii ii dhacay oon galabaystay. Fawajadtuhumaa, waxaan helay naa'imaa, ayagoo saaxday. Labadii waalid oo iska saaxoo balaq yidhi ayaan imaaday buu yidhi. Faxalabtu, markaasaan lisay xoolihii, kamaa kuntu axlubu, saan u lisi jiray. Faqumtu, markaasaan dul istaagay, cinda ru'uusihimaa, madaxooda ayaa labadii waalid kor istaagay. Akrahu, waxaan nacaya, an uuqidahumaa, inaan toosiyo. Wa akrahu, dhanka kalena waxaan nici, an asqiya, inaan waraabiyo, asibyata, carruurta yaryar, wasabiyatu, carruurta yaryar inaan waraabiyo ka hormaryana ayadana waa nacaya. Inaan toosiyo waalidkood siiyana labadaba way isku qaban laayihiin. Marka way iska kor taagan yihiin. Wasibyatu, carruurtii yaryaraa oo xoolihii ay ka daaheen ayaguna gaajo la saaxanna, yatadaaqawna, waa qambinayaan, cinda qadamaya, gomadahayda agtayda qambinayaan oo dhawaaqayaan oo caanana siiday ku hayaan. Xataa talaca alfajru, ilaa waagii uu ka dilaaco, waagii ka baryey yuu xaalkeeda sidaa ahaa buu leh. Markaasay tootooseen oo caanihii buu siiyey. Wuxuu leey marka, fain kunta, haddaad tahay Allow, taclamu kii og anii facaltu, inaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhik, adiga wejigaada dalabkiisa, ridahaada haddaan u sameeyey, maantaan aad ugu baahannahay inaad nagu badbaadisay, fafruj lana, naga fayd, furjatan, dulaal, naraa, aan aragno, minhaa, duleelkaasi, asamaa, cirka unaan aragno, cirka inaan aragno, dabeel noo soo gasho, Ilahu naga fayd. Fafaraja Allahu, Ilaahay baa fayday. Fara'ow samaa, cirkii bay arkeen. Wa qaala alaakharu, waxooga bay baasha ka dhaqaaqday, cirki baa u muuqday. Atawasulu bilacmaali asaalixaat baa la yidhahdaa. Waa arrin bannaan oo ummadda isku waafaqsan tahay wey. Ehlu sunnaha in acmaasha ay saalixada Alle darta u samaysa ku tawasuli karto, saad asmaada Alle iyo sifaatkiisa ugu tawasuli karto. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, allahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika minka. Waxaa weeye tawasul biasmaa'i illahi wa sifaatihi waa bannaanta iyadoona. Marka fain kun, marka wuxuu leeyahay ninkii, ilahu dartaa haddaan saa u samay naga fay, waa laga fayday. Wa qaala alaakharu, kii kala hadlay, allahuma allow in kaanat lii bintu cammin, gabar adeerkay uu dhalay baa jirtay, axbabtuha, aan jeclaaday, ka ashaddi maa yuxibu rijaal, raggu siduu u jeclaado haweenka midda ugu daran, annisa, haweenka u jeclaado, haweenka ragga jeceel uu jeclaado midda ugu daraneed baan jeclaaday. Meel fog bay jeceelkeeda iga gaaray. Fadalabtu minhaa, markaasaan xaggeeda wax ka dalbay oo xumaan inuu ku sameeyo uu rabaa, guur iyo waddo wanaagsan ma rabo. Fa abad, gabadhina waa diiday, cafiifad bay dhowrsoon. Xataa aataytuhaa bimiati diinaar, 100 diinaar baan soo aruuriyey oon u keenay buu yidhi. Xadiidkii alaan soo marray baa caddaynayey. Marka waliba 120 baa kii riwaayada kale lahayd. Fabaqaytu xataa jamactuha. Marka riwaayada laakiin waxaad moodaa inay caddaynayso inay iyadiba shardisatay oo tiri horta lacag keen. Fabaqaytu, waan dalbay, xataa jamactuha, ilaa aan ka soo aruuriyey. Falamaa waqactu bayna rijlayha, laakiin xadiista way isfasiraysaa. Sanadkaa way diiday, abaar baa ku dhacday, way u soo qaraaba doonatay. Markaasuu dee lacagtan uu ku iqraa uu ku sameeyey iyo inuu duruufteeda iyo dhibaatada haysata kaga faa'iidaysto. Falamaa waqactu bayna rijlayha, labadeeda lugood dhexdooda markaan fadhiistoon ku dhacay, qaalad, waxay tihi, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, inuu addoon yahay makhluuq oo la abuuray, khaaliq muraaqib oo ilaalinaya uu jiro, arrintaasi xasuusisay. Ittaqi llaha, Ilaahay ka baq bay u raacisay. Walaa taftaxi ilkhaatama, bikaaradana ha furin, ilaa bixaqi, waddadeeda mooyeene. Jidkii Ilaahay xalaaleeyey oo wastaxlaltum furuujuhuna bikitaab illahi iyo bikalaami illaahi, kitaabkii Ilahi iyo bikalimati illaahi inaad ku banaysata mooyeene, iyo shuruuddii sharciga uu shardiyey nikaaxa xalaasha ah in idankayga iyo weligayga iyo aayaadka Alle adigu guursata mooyeene, arrintaasi ha dhex geli bay tiri. Ha gaarin meesha ayada, bikaarada meel cidlaha ku baabi'inin. Faqumtu, markaasaan isla markiiba ka booday buu yidhi, aan ka istaagay. Inuu meeshaa galay iyo inuu waxaa sameey o dhan dembi bay ahayd, laakiin boodidan dambe uu booday iyo qalbigiisa cabsida Alle gashay, asagoo qaadir oo kari kara inuu macsiyada sameeyo, arrintaasu manqaba iyo ajir weyn ku yeeshay. Fain kunta taclam, haddaad og tahay Allow, annii facaltu, inaan sameeyey, ibtiqaa'a wajhika, wejigaada dalabkiisa iyo cabsi aan kaa cabsaday darteed haddaan meeshaa oga kacay, fafruj cana, naga fayd, furja, dulaal noo maaratay noo kordhi oo naga meeshii mxua dhagaxii naga qad. Fafaraja, dhagaxii baa deena ka faydmay, ama fafaraja, Ilahay baa fayday. Wa qaala thaalithu, kii saddexaad baa la yidhahaye, allahuma allow buu yidhi, midka hadda u keenay musanifka, allahuma inii istaajartu ajiiran, qof baan soo ijaartay shaqaynayo oo shaqa inuu ii qabta aan rabay, bifaraqi aruusin, dambiil beriis ah, riwaayo kale dar galley ah, labadaa waa isku eg yihiin, ama ma ahee hal faraq buu ahaa, Nisfuhu urzu wa nisfuhu dar ayuu ahaa. Qaarna wuxuu ahaa geley bay ahayd, qaarna wuxuu ahaa bariis buu ahaa. Marka riwaayooyinka marna urz bay ahayd, marna dur bay ahayd. Ama falamaa qadaa camalah, markii camalkiisi ninkii shaqaalaha uu ii qabtay oo inaan wixiisa siiye aan rabo, qaala yidhi: acطinii xaqii, xaqayga isii. Anna facaradtu caleyh, waan u bandhigo, hoobaan idhi. Fariqiba canhu, waa nacay, waa nacay oo waa ka booday, waa iskaga tegey. Falam azal, kama zuulin, asracuhu, inaan abuurayo. Waa kaa marka shaahidkii, ii abuur muuna dhihin, bariiskii buu qaaday, iskama uran cunine, xaggaa iyo beertu la aadee waa abuuray. Xataa jamactu, ilaa aan ka kulmiyey, minhu xaggiisa wixii ka soo baxay. Waxaan ka gaday baqaran, lo, warucaatahay dadkii raaci lahaa, ibilla waa soo maray. Fa jaaanii, markaasuu waa dambay ii yimid. Faqaala wuxuu yidhi: ittaqi illah, addoonkii Ilahay alla ka baqo, isii waxaygii yaraa ee raashinka maantaan u baahnahay. Faqultu waxaan: idhab, tag, ilaa dalika albaqar, loodaas iyo warucaatiha, dadka raacaya intaba adaa iskale, faqud, kaxayso. Faqaala, ninkii waa qaadan waayey: ittaqi illah, Ilahay ka baqo, walaa tastahzii bi, agu jeesjeesin. Faqultu waxaan ini laa astahziu bika, kuma jeesjeesaaye, waa iga runay. Fakhud, warka kaxaysa bal. Faakhada, waa kaxaystay, waxbana ogama tegin. Fain kunta taclamu, allow haddaad ogti, wabaad ogtahay, anii anigu facaltu dalika ibtiqaa'a wajhik, wejigaada dalabkii inaan u sameeyey, fafruj, naga fayd, maa baqiya buu yidhi. Soo maart ninkaas usluubka uu la yimid fiiri. Fafruj maa baqiya buu yidhi, muu dhihin minhaa, muu dhihin minhaa wuxuun, muuna dhihin. Haddii wuxuun haddana in la faydo ay bixi waayaan, maxaa la samayn? Asagaa soo haray, qof kale ma jooge. Marka fafruj maa baqiya, inta hadhay naga saar. Fafaraja Allah, ilahay baa ka saaray oo ka bixiyey oo ka fayday. Fakharajuu yamshuun, ayagoo lugeyna waa kay baxeen, iska tageen. Qaala Abu Cabdillah, marka waxaa weeyaan ninkii ammaanadii uu hayey tasaruf ninkii u dhiibtay uunan u ogolaanin buu ku sameeyey. Laakiin tasarufkaasi maslaxadiisa mase maslaxadiisa maaha? Maslaxadiisa wey. Intaasoo xoolaaba looga tabcayba, waa ku farxaya. Lama ma dhihi karo looda iyo geela iyo shaqaalaha ma rabee, isi intaydii ma dhahayo, waa la cararay. Qaala Abu Cabdillahi Albukhaari wuxuu yidhi: wa qaala Ismaaciil bn Ibraahim bn Cuqba can Naafic: fasacaytu buu yidhi. Fasacaytu waa ninkii gabadha marka waxay iga dalabtay, fabaqaytu meeshuu lahaa, fasacaytu waan sacyiyey saan xoolihii u keeni lahaa ee lacagtii iyo dahabkii. Baabun wuxuu ku saabsan yahay awqaafi asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa waqafkii ay bixisan jireen. In awqaafta waxaa weeyaan wax maaragtay shay cayntiisa aan meesha laga bedelaynin, waxa ka soo baxayana meel loogu talagalay lagu bixinayo yaa waqaf la yihahdaa. Dhulka oo kale, ceelasha oo kale, waxyaalahaas oo dhan baa muxuu aha guryaha. Baabu awqaafi asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa waqafkay la imaan jireen. Wa ardilkharaaji, iyo dhulkan kharaajka la yihahdo. Ardulkharaaj waxaa la dhahaa dhulka gaalada laga qabsaday ee xoog looga qabsaday ayaa waxaa laleeyahay deganaada, waxa la yidhahdaa kharaajna keena, waxa ka soo bixi doona ayaad wax ka keenaysaan, waxna qaata. Waxaa weeye jizyadii wey. Wa musaaracatihim, in musaaraca lagula macaamilo oo la yidhahda bibacdi maa yakhruju minha, intaad abuurtaan ku shaqeeya. Wa mucaamalatihim, in lala macaamilo, musaaracadii uu musii'ad keenayaaye, taasna waa ubaab oo waa ku keeni doonaa. Wa qaala nabiyu sal slam licumara, Cumar bnu Khadaab wuxuu ku yidhi markuu yidhi dhul baan hayaa beer ah inaan sadaqaystaan rabaa ee seen yeelaa, nabiga calayhi salaam tawjiihiye, wuxuu yidhi: tasadaq biaslihi, asalkiisa sadaqee, waqaf ha noqdo beertaas iyo dhulkaas, yaa la gadin oo la hibaynin oo la dhaxlin. Laa yubaacu, lama gadi karo, lamana dhaxli karo, lamana hibayn karo, waa waqaf. Walaakin yunfaqu hamaru, midhaha beertaa ka soo go'ayo ayaa la nafaqayn oo dadkii aad loogu tala gashay. Haddaad masaakiin tiri, masaakiintaa la siin. Dalabatulcilmiga haddaad tiri, ayagaa la siinaya. Xufaadu kitaabillahi haddaad tira, waa la siin. Mujaahidiin fii sabiilillah haddii la yidhaha, kuwaama la siin. Yunfaqu hamaruhu liman wuqifa lahu, dadkii loo waqfay. Fatasadaqa bihi Cumar radia allahu canhu, waa sadaqaystay, waqaf buu ka dhigay. Wixii ka soo baxayana wuxuu yidhi halagu bixiyo arrintaasi loogu talagalay. Dadka ka shaqaynayana waan soo maray in loo ogolaaday inay afkooda uga cunaan oo martidooda ay ka quudsadaan, waa loo ogolaaday. Xadathana Sadaqa ibn Fadl, akhbarana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyin can Malikin ibni Anasin can Zayd ibni Aslam can abihi Aslam Alcadawi mawla Cumar bn Khadaab wey. Qaala wuxuu yidhi, qaala Cumar radi allahu canhu ba wuxuu yidhi: lowlaa aakhiru lmuslimiin, muslimiinta dambe ee gadaal ka imaan doonta haddaysan jirin aan u naxayo, maa fataxtu qaryatan, qaryo iyo magaalo ma fureen oo beeraheedii iyo alaabteeda o dhan wadata oo xoog kuma qabteen, ilaa haddaan qabto qasamtuha, waan qaybin lahaa, bayna ahlihaa, dadka ehelka u ahee xoogga ku qabtay ee mujaahidiinta muqaatiliin dagaalamay ayaan u qaybin lahaa. Markaan khumus ka saaro, arbacatulakhmaaska soo harayna ayaan u qaybin lahaa, sida xoolaha iyo lagu qaybsan jiray ayaan dhulkan u qaybin lahaa, kamaa sidii uu qasama nabiyu u qaybiyey sal slam Khaybara. Khaybar siduu nabigu u qaybiyey sala allah alay wasalam. Khaybar intii cunwada iyo xoogga lagu qabtay waa qaybiyey, intii sulxi lagu qabtana fey bay ahayd oo nabiga gacantiisa ku jirtay sala allahu alay waali wasalam.
Masaalixda caamka iyo reerkiisa sala Allahu alayh waali wasalam ayay ahayd. Cumar markuu hadalka leeyahay waa markii ardu Shaam la qabtay, dhulkaa Shaam la yidhaahdo oo dhul barwaaqo badan ahaa, ardu Sawaad la dhihi jiray iyo Ciraaq iyo markii la qabtay ayuu wuxuu damcay. Bilaal bin Rabaax baa u yimid radia Allahu canhu oo yidhi: "Cumar, dhulkan la qabtay maxaad ka rabtaa? Noo qaybi." Markaasuu hadalkan ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Dhulkan Qur-aanka Kariimka haddaan fiiriyey oo ma afaa Allahu calaa rasuuli falilahi walirasuuli dilqurba aan akhriyey, lilfuqaraa'i almuhaajiriina baa la yidhi kow, waladiina tabawuu daara min qabl iimaana min qablihimna waa la yidhi, waa laba, waa ansaar, waladiina jaauu min bacdihimna waa la yidhi. Dhulka marka la qabanayo in muslimiinta kuwa jooga iyo kuwa soo socda ay wada leeyihiin yaan Qur-aanka ka fahmay buu yidhi, Qur-aanka ka fahmay buu yidhi. Haddaan dhulka aan qabto dhan inta joogtoona u qaybiyo, ayaga iyo sulaaladooda iyo nasligooda iyo wixii ku abtirsada unbaa hadhow dhulka yeelan. Muslimiinta dambe gadaal ka imaan doonta, islaamku ilan waa faafayeen, layabluqana hada diin maa balaqa alleylu wanahaar waaye, habeen meeshuu gaara maalin ay gaadho islaamkan iyo diinta waa gaaraya oo bishaaradii nabiga calayh salaam ayuu Cumar haystaaye. Maxay kuwa dhulkay qaadan? Maxay tahay? Xaggey dhulka helayaan? Meel walba ah ha taabanin, awowyaasha annagoo koox ahaabaa dhulkan qabtay, ayagaa marka yaa dhulkii iska leh, annagana waan ka dhaxalay umay noqon lahayd. Saa darteed si kaluu ijtihaado, wuxuu yidhi: dhulka aan qabano dadka aan ka qabannay hadday deganaadaan oo cunwa oga qabanayo xoog, ayagaasaa kharaaj la saaraya oo waxaa la leeyahay dhulka ka shaqeeya, deganaada, islaamka iyo dacwadana waa lagu dhex wadi, ayagaasaa islaami. Marka dambena kharaajka waa laga koryeeli. Dhulkan waa dhul muslimiinta uu leeyahay, waqafa wey, waa dhul muslimiinta uu leeyahay oo waqafo liljamiici ayaa iskale. Inta nin walba uu leeyahay gaara waa gaar, lakin dhulkaa Ilaahay caradaasa oo dhan lama qaybsanaye, waqfun lilmuslimiina qaatiba, muslimiinta o dhan baa iskale. Saasuu Cumar ku xaliyey radia Allahu canhu ardaa. Ijtihaadkiisa Cumar bay ka mid ahayd, nusuusta shareecadana waa kala soo baxay oo aayaddaas Qur-aanka ayuu ka qaatay. Wabilmunaasaba aayaddaasi ayada hadda aan sheegnay, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan, aayaddaas ayada ah, walaa tajcal fi qulubina qibla liladiina aamanuu, waxaa alimaamu Maalik raximah llah uu ka fahmay isaguna anlaa faya liraafida, nimanka shiicada ah, raafidada, inaynan waxba ku lahayn fayga, waxba inaynan ku lahayn ayuu kala baxay oo ka fahmay oo ka deliishaday. Sababta wuxuu leeyahay muslimiinta saddexdaa un wey, laa raabica. Muslimiin haddaan maqasho saddexdaa qaybood un wey. Qayb waa muhaajiriintii nabiga calayh salam la hijrooday, diinta ku garab istaagay. Qaybna waa ansaartii soo dhoweeyey. Qaybna waa inta ducada la daba fadhida ee gadaal ka imaatay ee mu'miniintii iyo muslimiintii iyo saxaabada nabiga alayh salam iyo ummahaatulmuminiin u duceynay ee radia Allahu canhum ku hay. Kuwan marka shiicada ah lacanad bayba saxaabada la daba taagan yihin, ummahaatulmuminiin bay qadfayaan oo caayayaan. Sidaa darteed ma soo gelayaan waladiina jaauu min bacdi, ma soo gelayaan, waxba kuma laha buu. Ma aragta fahamka Imaam Malik raximah allahu tacaala? Nacam. Qaala almusanifu raximah llah, marka masaladan laakiin ku saabsan dhulka muslimiinta ay qabsato waxa laga samayni, saddex qowl bay culimmadu geliyaan. Qaar waxay leeyihiin tasiiru waqfan bimujarad alfatxi, marka u horeysa saa gacanta loogu dhigaba waqaf bay isku bedeleysaa, waqaf yo isku bedelay oo wax qayb iyo la sugi iyo raalli ma ka tihiin iyo la dhihi maayo dadka shaqeynaya. Waa masalada koobaad, Imaam Malik saas oo isaga qabaa. Masalada labaad wuxuu leeyahay yatakhayar alimaam, imaamka hogaanka muslimiinta ayaa khiyaar iska leh inuu ardi waqfiya ka dhigayo oo waqaf uu ka dhigayo, kharaaj waxa soo baxa uun muslimiinta lagu masruufi, hadhowna muslimiintana ay wada yeelan, iyo in la qaybini waxay khiyaar u ah imaamka loo daynaya. Abu Xaniifa saas ugu tegey. Qolada waxay yidhaahdeen ardada ayada ah dadkii khaanimiintaha ee shaqadan qabtay ee dagaalka iyo xoogga ku qabtay ridahoodaa la weydiin. Ayaga hadday dhahaan waan tanaasulay oo muslimiinta o dhan baan dhinac oga jiraa, waa khayr. Haddii kalena waa in loo qaybiya siduu nabiga Khaybarba u qaybiyey. Shaafici raximah llah baa sidaa ku tegey. Baabu man axyaa ardan mawaatan, dhul mawaada ninkii nooleeya. Mawaad waxaa la yidhahdaa waa dhul aan wax camiritaan oo lagu sameey aan jirin, wax calaamo tusaaya qofkan dhulkan inuu leeyahay ama dhulkan uu astaan leeyahay, ama ceel laga qoday ama berked laga sameeyey ama derbi lagu wareejiyey, calaamo noocaas oo kale oo la dhihi karo dhulkan hadda way ka baxday dhulkii iska bahgooyaha ee cidladaha ee maaragtay dhintay ma ahe, waa dhul la nooleeyo oo laga shaqeeyey. Wixii aan ahayn baa waxaa la dhaha ardulmawaad baa la yidhahdaa, ardulmawaad ayaa la yidhaahdaa. Dhulka asaga ayaa iskale, waxaa iskale liman axyaa, qofka nooleeya. Culimmadana masaladaasi waa ka hadlayaan, jamhuurtu sidaasay qabaan. Waxay leeyihiin dhul cidlaha haddaad iska oodato, ka shaqaysato, biyo gashato, oodato, adiga aad maaragtay wax ka dhisato, aad noolayso, wax la dhihi kara dhulkaasi waa la nooleeyo, waa laga shaqeeyo, waa la camiray, dhulka anagaa iskale, waxba warqad lagu qora ma baahna.
Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahy maya, dhulka dhammaantiis waxaa weeye milku dawla, dowladdaa iskale. Abu Xaniifa raximah llah, qofkii dowladdu iqdac waxa la yidhaahdo, wixii dowladda qofkay u goyso oo tirahdo intaasaa lagu jaray camir unbaa iskale, waxaad iska qabsan karta maba laha. Maalik qudhiisa kama foga, laakiin wuxuu leeyahay dhulka dhow ee cumraanka u dhow, ilaan dhulka qaarra waa camirada, waa magaalo, qaarra waa u dhow yaha, waa u muuqmuuqdaa, intaas waxaa la raacinayaa ardu dawla. Waxaa dhulka bahgooyada iska cidlada falaadka ee ka fognaa, taas waxaa weeyaan liman camir, ninka camira iskale, ninka camira unbaa iskale. Waka wa ra'aa dalika Caliyun fi ardi alkharaabi bilkuufa mawaatan. Mawaatun ba ay qoran, laakiin nuskhatu Nasafi ayaad moodaa inay ka fiican tahay riwaayatu Nasafi oo ah mawaatan in la yidhahda. Wa ra'aa wuxuu arkay dalika arrinkaas aan soo sheegno ixyaaul ardida ah fii ardi alkharaabi, dhulkii kharaabka ah bilkuufa, Kuufa ku yaalay. Cali wuxuu arkay mawaatan buu u arkay oo qofkii nooleeyo uunu iska leeyahay, qofkii nooleeya dhulkii Kuufa gaarkeeda ahaa ee iska kharaw ahaa ee wax degan uusan jirin, ardu mawaat buu ku fasiray Cali. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi: man axyaa ardan maytatan, dhul iska dhintay, mayt waxaa leeyahay wax dhul aan laga shaqaynin oo aan la camirin baa la yidhahdaa, fa hiya lahu, qofkii nooleeya iska leh, qofkii nooleeyey ee maal gashaday ee xooggiisa geliyey ee calaamo muuqato oo la dhihi karo dhulka waa dhul aleelahay shaqada ay gashay yaa iska leh. Waxaan hadda de dadku ay iska ordaayeen imaan la'aanta maaha wax laga hadlay, waxaan macnaba lahayn, laan saa loo gooyey iyo maxuu ahaa calaamo saa loo jiiday iyo sumad xunoo geed saa loogu taabtay iyo baangad xunoo lala ordaayey, waxaas wax ka jira male. Waxaas ixyaa lama dhaho. Geedkii waa iska fufaday, wakaas jaabadiina markaaba waa iska baabaato, ariledaa kaxaysatay, waxa wax ka jira malaha. Dhulkan waxaa la rabaa shaqo ka qabo, markaasaa la dhihi karaa leha dhulkan xoolaa galay oo lagaga gudi karaa. Waxaan kale laakiin waa wax oo tahluukaa wey oo dadku ay ku halaagsan yihiin oo dhibaato badan keenay oo dhiiggii muslimiinta lagu banaystay oo cuqdadii xumaan iyo xiqdi keenay. Wax fiicanna maaha, mana aha qofkan inuu dhulka nooleeyo oo degay iyo ujeedadiisa ma ahee, wax ka sii weyn oo hunguri weynana oo dhulkao dhan ba inuu asaga koligii hal qof qaato ayaa ku jirta. Qofka waxaa loogu talagalay dhulka inuu qof walbaba wuxuu asaga camiran karo, ku noolaan karaa loogu talagalay. Ayib, man axyaa ardan maytatan fahiya lahu. Wayurwaa can Camar ibni Cawf can nabi sal slam baa laga wariyey masalada iyada ah, man axyaa ardan, Cumar buu ku raacay. Wa qaala fii gayri xaqi muslimin, wa qaala waa Camar ibnu Cawfkii wuxuu yidhi fii gayri xaqi muslimin, qof muslima xaqiisa kayrkeed ayuu xaq u leeyahay hadduu camirto. Qof muslima xaqiisa waxaan ahayn, qof muslima meeluu camirtay kama dul tegi kartid. Marka xadiidkan wa qaala fii gayri xaqi muslim xoogo waa yar go-an yahaye. Isxaaq bnu Rahawey baa wasliye mausuul ka dhigay oo wuxuu leeyahay riwaayadan Camar binu Cawf nabiga alay slam inuu maqloo leh man axyaa ardan mawaatan min gayri an yakuuna fiiha xaqu muslimin fahiya lahu. Saas wey, man axyaa ardan mawaatan, dhul aan camireen ninkii nooleeya, min gayri an shardi waa inuu qof kaaga horreeyey oo hagaajistay oo calaamo ku samaystay una jirin, calaamo muctabar la ictibaari karo, min gayri an yakuuna fiiha xaqu muslimin, qof muslima xaqiisna aynan unan ku qumin ninkii noolaysta, fahiya lahu, asagaa iskale. Markaasuu marka wuxuu yihi walaysa licirqin daalimin xaq, xidid dhaalim ah xaq ma laha. Dhul qof uu camirtay baad guri ka dhisatay, cirqun dhaalim wey, gurigaadaas jajabsaa lagu leeyahay, baloogaada iyo bulkeetigaada la kac baa lagu leeyahay, qaado, waxba shaqa kuma le, cirqu dhaalim baa la yihahdaa. Walaysa licirqin dhaalimin, xidid dhaalima, beer aada lahayn baa iska abuuratay oo tabcday, cirqu dhaalim wey. Laysa licirqi dhaalim fiihi xaq, xaq qofka kuma laha, xaq kuma leh. Marka waxaa weeyaan qofka xoola xaq uu qof leeyahay waa inaan ahayn kow, adigana maaragtay aadan meel cidlaa iska abuuranin ama aad iska dhisanin. Nacam. Wa yurwaa fiihi ee fi hadihi almas'ala, masaladan ixyaa amwaadka waxaa kaloo laga wariyey can Jaabirin can inabiy sal slam buu ka wariyey. Ahartaasna Axmed baa wasliyey. Alimaam Albukhaari raximah llah, waxaad arkaysaa Imaam Tirmidi Maxamed binu Ciisa ibnu Sawra ta'ahara bisheekhihi Albukhaariy, sheekhiisa Bukhaari buu ku ta'ahuray fi naqli alaathaar. Waxaad arkaysaa Imaam Tirmidi kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay sunanka wafi lbaabi fulanu wa fulanu wa fulan wa fulan wafi lbaabi, markuu baabka sheega soo maarti si marka sheekhiisa Bukhaari buu ila sheekh u ahaa Tirmidi, sheekh waxaa waa Bukhaari baa sheekh u ahaa. Walidalika fi sunanihi wuxuu in badan arkaysa isagoo kale wa qaala Muxamed wasa'altu Muxamadan, isagoo kale. Muxamedka waa kee? Waa Muxamed Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka wuxuu le wayurwaa fiihi ee fi hada albaab waxaa laga wariyey can Jaabirin can nabiy sal slam, xadiid uu ka wariyey oo Axmed uu wasliyey.
Xadaثna Yaxya bnu Bukayr qaal xadaثna Leyth can Cubaydillahi bn Abi Jacfar can Muxamed bn Cabdiraxmaan can Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: man acmara, ninkii camira, camiritaan baa la rabaa, ardan dhul buu camiray, laysa liaxadin qof ooga horreeya oo camirtayna uusan jirin, fahuwa axaqu, asaga u xaqnimo badan. Qofkaa dhistay oo alaabta ku samaystay ayaa iska leh. Qaala Curwa wuxuu yidhi: qadaa bihi Cumaru radi allahu canhu fii khilaafatihi. Cumar baa sidaa xukumay xilligii khilaafadiisa, oo waa haddaan soo marayba, waa ka kule awal baab, baabka awalkiisa, man axyaa ardan mayitatan fahiya lahu, taasuu ishaaraya, taan buu ku ishaaraya. Baab xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfari can Muusa bni Cuqba can Salim bn Cabdillaah ibni Cumar can abiihi Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alيh wasalam nabigu uriya waxaa la tusiyey wahuwa fii mucarisihi, asagoo fii mucarasihi, meeshii uu degay, Bidilxulayfana ku taallay mucaraskaasi, meeshii uu degay habeennimo. Tacriisku waxaa la dhahaa annuzuul fi aakhiri leyl oo musaafira, habeenka aakhirkiisa haddaad daadsato, meel aad ku daadsato oo degta, waxaa la dhahaa tacriis baa la dhahaa. Meel shajara iyo mucaras bayna u qaybsamay. Dilxulayfa laba wadaa geli jirta, midna dariiqu shajara la dhahaa, midna dariiqu mucaras baa la dhihi jiray. Marka nabiga calayh salaam isagoo degan fii mucarasihi, meeshii uu degay, Bidilxulayfati, Dulxulayfa meesha la yidhaahdo, reer Madiina meesha ay cumrada iyo xajkiiyo ka niyoodaan ayaa la yihahdaa Dulxulayfa, Abyaaru Calin waa la yihahdaa. Fii batni lwaadi, weliba toggii meeshaa maraya isagoo dhexdiisa jiifa, Waadulcaqiiq baa la yidhaahdaaye, Madiinu dhexdiisa maraaye, asagoo halkaa jiifa nabiga ayaa ru'yo loogu yimid, Jibriil baa u yimid. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: inaka adigu bibadxaain mubaaraka, waxaad bibadxaa mubaaraka, waxaad joogtaa toggii caqiiqahaa, toggaasaad joogtaa. Badxuu waxaa la yihahdaa togga meesha uu ka daaco ama galajabka uu ka yahay bacaad kale, halkaasaa badxaa la yihahdaa. Waxaad joogtaa toggii mubaarak ahee barakaysnaa, Waadulcaqiiq baa Waadulmubaarak la yihahdaa, ayaad dhex jiiftaa, Nabi Maxamedow. Faqaala Muusa, asaga wuxuu yidhi, Muusa ibnu Cuqba weeyaane, waqad anaakha. Marka xadiidka de in baa ka maqane, faqul cumra fi xaja, riwaayada soo socotaa inoo caddayn doonto. Waxaad tiraahdaa Waadulmubaarak baad jiiftaaye, cumraadan soo niyootaye, cumradaada xaj ku dar. Cumra fi xaja, xaj baan dhex geliya dheh oo qaarin noqo. Kitaab alxaj baan in badan ku soo maray masaladan ayada ah. Ayib, wuxuu leeyahay Muusa binu Cuqba oo Saalim ka warinaya: waqad anaakha binaa, waxaana dejiyey, Saalimun, Saalim binu Cabdillaahi bni Cumar, bilmunaakhi aladii, meeshii uuna dejiyey, bilmunaakhi aladii, makaanu degi, kaana Cabdullaahi uu ahaa yuniikhi bihi, kii degaa, yataxaraa, wuxuuna ku dadaali jiray mucarasa rasuuli llahi sal ly slam, meesha nabigu degay sala allah alay wasalam. Marka Muusa Saalim la socday, Saalim wuxuu degi jiray meel uu nabigu degi jiray alayh salaam, oo aabihiis Cabdullaahi bnu Cumar uu ka arkay oo ka maqlay inuu nabiga degay calayh salaam. Cabdullahi bnu Cumarna uu ku dadaali jiray, halkaasuuna dejiyey buu leeyahay. Marka tasalsul weye binuzuuli amaakin, meelahaas in la dego. Muusa Saalim buu ka yiri, Saalim Cabdullahi bni Cumar nabigu ka arkay sala allah alay wasalam isaguna. Kitaabka xadiidkii xadiidu amaakin ahaa waa kaan kitaabka awalkiisa kusoo maray. Faqaala Muusa: waqad anaakha bina Saalimu bilmunaakhi aladi kaana Cabdullahi yuniikhu, uu degi jiray, bihi yataxaraa, isagoo ku dadaalayo, mucarasa rasuuli lahi sal slam, meesha nabigu uu degi jiray. Wahuwa meesha nabigu uu degi jirayna asfalu, waxay ka hooseysaa, min almasjid aladii, masaajidkii, bibadni lwaadi, togi dhexdiisii masaajid laga dhisay. Midkaasi meeshii nabiga uu ku tukaday ma ahee, meeshii nabiga ku tukadaa ka hooseysa. Baynahu, meesha ayada ee masjidka laga dhisay, iyo wa bayna ariiqi, wadada Madiina iyo Maka isku xidhayso, yuu wasatun u dhexeeyaa min dalika, meeshii nabiga uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Marka waa xadiidkii dheeraada soo maraye. Wuxuu rabaa inuu ku kala saaro meeshii nabiga uu ku tukaday calayhi salaam iyo meel dadku ay si wahmi ah oo ay ku khaldameen, ay u maleeyeen nabiga meeshuu ku tukaday inay tahay oo masaajid laga dhisay, ayuu ku kala caddeynaya. Wuxuu leeyahay: asfalu min almasjid aladi bibadni lwaadi, baynahu wa bayna ariiqi buu udhexeeya, wasadun min dalika ayuu udhexeeya. Xadathana Isxaaq bin Ibrahim akhbarana Shucayb bin Isxaaqin can Alawsaaciy qaala, wuxuu yihi Awsaaci: xadathana Yaxya can Cikrima can Ibni Cabaasin can Cumara ayuu ka wariyey. Ilaa Cabdullahi bin Cabaas sheekhiis Cumar bu ahaa iyo Cabdiraxmaan bin Coof iyo kibaaru saxaaba. Marna waa iska tuurayaayo, ma sheegayo, oo maraasiilu saxaaba weeyaan, waxba dhib ma laha. Marna waa sheegi. Can Cumar radia allahu canhu can inabiyi sala allah alيh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alleylata, xalay, ataanii, waxaa ii yimid, ataanii leyla wey, aatin mid imaaday, min rabbi, rabbi ee xaggiisa iiga yimid, malkuljibriil wey. Wahuwa nabigo bilcaqiiq, togii caqiiqa dhex jiifa, dhinacan Dulxulayfuuna ka jiifa nabiga calayh salaam toga. An salli buu igu yidhi, tuko fii hada alwaadi almubaarak, waadiga almubaaraki la barakeeyey. Waqul, waxaadna tidhahdaa: cumratun, cumraan niyooday, fii xajatin, xaj la dhexgeliyey, xaj la dhexgeliyey, oo ifraad keligii ha ku tegin, mutamaticna ha noqonine, qaari noqo, xaj iyo cumro isku dar.
Xajatulwadaac weeyaan. Baabun idaa qaala rabu lardi, ninkii dhulka iska lahaa hadduu yidhaahdo asagoo la hadlaya dad uu rabo inuu ku wareejiyo dhulkii, uqiruka waxaan kugu sugayaa, ama uqiruka waxaan kugu sugi maa aqaraka Allah, intuu Ilaahay qadaro oo Ilaahay kuu qoro iskaga jir dhulkan, iska abuura beertan, waxa ka soo baxayana wax iska soo celi. Walam yadkur ajalan, muddana uunan sheegin macluuman la yaqaano, fahumaa labadaasi maaliga dhulka leh iyo kan ka shaqaynayo calaa taraadiihimaa, waxa ay ku heshiiyeen ay raalli iskaga noqdeen ayay ku dul socdaan oo waa sax weeyaan buu kuleeyahay. Inay saa ay arrintu ay ku heshiiyaan way bannaan tahay. Waxba muddo aadan u sheegin oo soo maray biduuni dikri siniin, sanad inaadan sheegin oo tiraahdo intii Ilaahay qoro ama intaan aniga aan maaragtay kuu sugo un arag, maalintaan dho iga baxana anaa u danaysa dhulkayga iskale, ayadana waad ka baxaysaa. Xadathana Axmed bnu Miqdaam qaala xadathana Fudayl ibnu Sulaymaan qaala xadathana Muusa ibnu Cuqbihi weeyaane qaala akhbarana Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma qaal kaana rasuulu lahi sal slam, nabigu wuxuu ahaa. Wqala Cabdirazaq isagu wuxuu yidhi ibn Hamaam akhbarana ibnu Jurayjin qaala xadathana Muusa bnu Cuqba can Naafic can ibni Cumara ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhu ajlaa wuxuu raray alyahuuda wanasaara min ardi lxijaaz buu ka raray. Yahuud iyo nasaarada ardulxijaaz ayuu ka saaray. Akhrijuu lmushrikiina min jaziirati alcarab waa ka saaray dardaarankii nabiga alay slam. Wa kaana rasul sal slam wuxuu ahaa lamaa dahara calaa Khaybara, Khaybar markuu ku adkaaday oo Yuhuuddi ka qabsaday, araada wuxuu dabcay ikhraaj alyahuudi minha inuu ka saaro. Wa kaanat ilardu dhulku wuxuu ahaa xiina dahara calayha, markuu nabigu u adkaaday oo gacantiisa ay soo gashay, lilahi walirasuuli walilmuslimiin. In alarda lilahi yuriuha man yashaa, gacanta muslimiinta soo gashay Ilaahay baa iskale, rasuulkiisa iyo muslimiintaana iskale. Wa araada wuxuu damcay ikhraaj alyahuudi inuu yuhuud ka saaro minha Khaybar. Fasaalat ilyahuudu baa ku calaacashay rasuul Allahi sal slam, waxay weydiisteen liyuqirahum inuu u daayo bihaa ardadan an yakfuu bian yakfuu, inay ka kaafiyaan camalaha shaqada. Beeraley ma tihiin, anaa dhulka naqaana ka shaqaynayna. Walahum inay yeeshaan nisfu thamari, midhaha ka soo bixi doona musaaqaad wey, inay nis yeeshaan, niska kalena muslimiinta u soo shubaan, tan ay ku heshiiyeen. Faqaala lahum rasul lah sal slam, waa ka aqbala, wuxuu yidhi nuqirukum biha Khaybar, inaad deganaataan ood ka shaqaysaan waa idin sugnay. Calaa dalika sidaa aad tiraahdeen baadna ku shaqaynaysaan, maa shi'inaasi intaan anaga doonno. Waxay la mid tahay uqiruka ma aqaraka Allah in sha Allah oo kale wey, inta Ilaahay doono. Faqaruu way deganaadeen bihaa Khaybar xataa ajlaahum Cumaru baa raray markii dambe, markay xadgudub la imaadeen oo shirqoolkoodii iyo dhagartoodii loo adkaysan waayey, ilaa Taymaaa wa Ariixa, dhulkaas u raray. Guura buu yidhi. Wiilkiisa Cabdullahi bin Cumar xataa waa ku xadgudbeen, meel bay ka soo tuureen waa la yidhi, way sixreen waa la yidhi, lugaha jajabay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa kaana min asxaabi nabiy, nabiga saxaabadiisa waxay ahaayeen yuwaasii inuu u kaalmayn jiray bacdan barkood bacdan marka kale fi ziraacati wathamri bay iskugu kaalmayn jireen. Ziraacada beerta iyo himaarta musaaqaadka ayaa dadka shaqo abuur looga dhigi jiray. Ninkan beertiisa iskale ayaa wuxuu leeyahay war adiga dhinac ka gal, ka shaqee, xooggaada maal wax igu soo celi, adna shaqayso. Marka muwaasaad wey. Xadathana Moxamed ibnu Muqatilin qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarakin qaala akhbarana Alawsaaci Cabdiraxmaan bn Camr can Abi Najaashi wasmahu Cadaa, Abinajaashigan Cadaa ibnu Suhayb mawla Raafic ibnu Khadiij buu ahaa. Qaala samictu Raafic ibnu Khadiij baan maqlay ibnu Raaficin can camihi, adeerkii buu ka warinaya, Duhayr ibnu Raafic ahaa. Laba adeeradiisa, midna Duhayr la yidhaahdo, midna Mudahir la yidhaahdo, ayuu ka wariyaa masalatu lmukhaabara, masaladan ayada ee musaaracada mukhaabarada. Qaala Duhayr wuxuu yidhi laqad nahaana rasuulu llah, yuu maalin la soo booday, nabiga calayhi salaam baa wuxuu naga reebay can amrin amar kaana ahaa binaa annaga raafiqan, mid aan rifqi iyo dhimrin ku haysanay, amar aan faa'iide iyo faa'iide iyo dhimrin iyo rifqi aan ku haysanay ayuu maanta nabiga naga reebay oo naga xarimay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Raafic baa leh, adeerkii Duhayr ayaa hadalka watay, wuxuu ku yidhi maa qaala rasuulu lah sal slam, wax allah wixii nabiga uu yidhi wax kastaba ahaatee fahuwa xaqun, xaq wey. Adi markaas maslaxadaada adduunyada iyo duruuftaada iyo danahaadaba xataa ha ka dhex arkin. Soo Nabi Maxamed kuma hadlin calayhi salaam, adduunya iyo aakhirada maslaxa noogu jirta, waana xaq. Qaala wuxuu yidhi noo sheeg muxuu nabigu reebay. Qaala nabiga qaala wuxuu yidhi Duhayr dacaanii rasuulullahi baa ii yeeray calayhi salaam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ma tasnacuuna bimaxaaqilikum, maxaad ku samaysaan beerihiinna, seed oola tacaamushaan ayuu i su'aalay. Qultu waxaan nu'aajiruhaa, waan ijaaranaa cala arabiici, keliga korkiisa, meelaha keliga iyo qararkiisa ah ayaan dhahnaa niyo iska abuuro. Wa cala alawsuqi min atamri, xoogo wisqiyaal iyo waxa ka soo bixi doono thuluth iyo rubuc iyo washaciir qabandi wax ka soo bixi doono ayaan dadka ku shaqogelinaa, wixii ka soo bixi doona buarki ku nasiibsan. Qaala wuxuu yidhi laa tafcalu, nabiga alayh salaam, warsaa ha yeelina, lugooyo wey. Isracuuhaa abuurta idinka, Aw azricuuha abuuriya, azricuuha idinka abuurta, aw azricuuha imnaxuuha bay ka dhiganta, maal u siiyo dadkaa abuurtaana siiya, aw amsikuuha wax inaga qaata haddaad weydaan dhulkiina iska haysta, ee hadhihina ku shaqee qofkan wax majhuulan la ogeyn wuxuu noqon doono. Qaala Raafic baa wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi samcan wa taaca. Nabiga Ilahay soo warka kamaana soo maqlin, waan maqlay, waan adeecay anigu. Marka muwaasaadka marka Bukhaari yuwaasi bacduhum bacdan fi zaraacati wa thamridaasi dhinacna mukhaabarada way ka soo geli qofkii inaad ku shaqayso, dhinacna way ka soo geli kartaa. Aw isricuuha haadan dambe ha abuurto oo siiya beerta asaga ha tabcadee. Xadathana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Alawsaaci can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal kaanuu waxay ahaayeen buu leeyahay saxaabada iyo maarata reer Madiina yazracuunahaa kuwa beerta abuurta bithuluthi wاlrubci wاnisfi. Qof baa laleeyahay ka shaqee, waxaa soo baxa saddex meeloo meel, afar meeloo meel, nisow nis anu kala qaadano. Haddii wax soo bixi waadaan ka waran? Haddii wax soo bixi waayaan waxba kuma soo hadhin, xooggii baad khasaartay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: man kaanat lahu ardun, ninkii dhul iska leh, dhul beereed ah, falyazracha ha abuura oo liyamnaxa ha maaliya, dadka maal ha u siiyo, dadka maarata ha tabcan kara. Fain lam yafcal, hadduuna sidaa yeelaynin, falyumsik ardahu, dhulkiisa ha haysto. Waxaan la ogeyn wuxuu noqon doono dadku inu ku feera jebinin, ku shaqayso oo waxay ka soo bixi doona wax ka keen. Waxba inuu ka soo bixi waayo laga yaaba, maxaad samayn? Waa jahaala iyo waxaan la ogeyn wuxuu noqon doono. Wa qaala Rabiic, waa qolada qabta mukhaabarada in meel la saaray xaraam ay tahay. Masaladii iyo baabkii Bukhaari soo marray waan ogeen iyo saxaabadii wuxuu ka sheegay arrimaha. Marka waa masale khilaafiya, laakiin daahirka xadiidka waxaad moodaa sida Cabdullahi bin Cumar xataa markii dambe waa tanaasulay in arrintaasi ay gadaashii dambe ay noqoto oo la nasakhay wixii hore la nasakhay oo mukhaabaradu ay xaaraam tahay. Nahaa rasuul can mukhaabara un iska taagnow. Wa qaala Rabiic bnu Naafic Abu Tawba, Abu Tawba oo Arabiic bnu Naafic la yihahda wuxuu yidhi: xadathana Mucaawiya can Yaxya can Abi Salama can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: man kaanat lahu ardu, ninkii dhul leh, falyasrac ha abuurto oo liyumnaxa maal ha u bixiyo, qof ha maaliyo oo beertan tabca ha dhaho akhaa walaalkiis. Fain abaa, hadduu diido, falyumsik arda, dhulkiisa iska haysto ayuuna ka kiraynin. Xadathana Qabiisa qaala xadathana Sufyaan can Camar qaal dakartuhu lidaawuus baanu sheegay buu leeyahy. Waa soo marray haddii dakartuhu lidaawuus, damiirka wuxuu ku noqon dakartuhu xadiidu Raafic bnu Khadiij, dakartuhu xadiidu Raafic bnu Khadiij oo mukhaabaro in la diidaya yaa waxaan u sheegay Daawuus bnu Kaysaan Alyamani yaan u sheegay. Mar soo mar isagoo Daawuus ma iska daysid, fa inahum yazcumuuna ana nabiy sal slam nahaa, inuu reebay oo kama qaal. Faqaala wuxuu yidhi Daawuus yuzracu yuzricu, qofka waa abuuro waa la dhihi karaa, yuzricu waa abuursiin karaa oo abuuro waa dhihi karaa. Waxa ka soo baxana marka suu wata Daawuus waxaa weeye abuuro oo waxa ka soo baxana ila mukhaabaro soo qabaaye, waxa ka soo baxana wax ka soo celi, wax ka soo celi. Maxaa kuu daliila haddii la yidhi? Qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, waa kan Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: ina anabiya sal slam lam yanha canhu, ma nahyin, nabigu ma nahyin mukhaabarada, walaakin qaala wuxuu yidhi an yamnaxa axadukum, inuu maaliyo akhaahu walaalkiis yaa khayr looga khayr badan min an yaakuda shayan macluuman, wax macluuma inuu ka qaato waxaa ka fiican inuu iska siiyo. Laakiin wixii macluumkahaa ee la yidhi ku shaqee, qofka ku shaqee haddii la yidhaahdo inay xaaraam tahay macnaheedu ma aha, ee waxaa laleeyahay waxaa ka sii fiican inaad waxbaba ka qaadanin. Saasay marka dadka u maleeyeen mukhaabarada in la nahiyey, laakiin Daawuus hadalka Raafic ibnu Khadiij waa cad yahay, waa cad yahay inuu maratay mukhaabarada uu nabigu diiday bacdi maa yakhruju minha. Xadathana Sulayman ibnu Xarb. Laakiin shay macluuma hadday tahay loola jeedo dahab iyo fido iyo lacagaha hadday tahay wax la bixinayo ama raashin macluum oo la yaqaano oo calaa dimati saaxib alardi, ninka dhulka iska lahaa dushiisa saaran, oo hadday beerta dhimatay hadday dhiman waydaba ninkii shaqaynayay isaga dushiisa uu ku leeyahay hadday tahay, iyadoo dhib ma laha, dhib ma laha. Qala xadathana Sulayman bn Xarb xadathana Xamaad can Ayub can Naafic ana ibna Cumara radia allahu canhuma, Cabdullahi bn Cumar, kaana yukri masaaricahu, beerihiisuu kiraysan jiray calaa cahdi rasul xilliga cahdi nabi sal xilliga nabiga wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Sadra min imaarati Mucaawiya, xilliga Mucaawiye inteedii hore ilaa xadiidkii Raafic bnu Khadiij uu soo gaadho. Uma kadib markii xilligii Mucaawiye la joogo, xuditha waxaa loo sheegay Cabdullahi bn Cumar can Raafic bnu Khadiij, waxaa looga sheegay ana nabiya sala allah alay slam nahaa inuu reebo can kiraa'i masaarixi, in dhulka la kiraysto oo wax ka soo baxayo wax lagu kiraysto. Fadahaba Ibnu Cumar baa tegey ilaa Raafic buu toos u aaday suu mushaafahatan toos oga maqlo warka laga soo guuriyey. Fadahabtu macahu buu leeyahy Naafic. Naafic wuxuu leeyahy Cabdullahi bin Cumar baan raacay. Fasa'alahu Cabdullahi bin Cumar baan Raafic weydiiyey oo warwarkaasaa laga soo kaagaaray in dhulka aan la kiraysan karin oo beeraha aan kira lagu kala waxaysan karin waase. Faqaala wuxuu yihi Raafic: Naha nabiyu, nabiga calayh salaam baa nahiyey, can kiraa'i lmasaarici, masracada iyo beerta inuu kala kiraysto, waxa ka soo baxayo wax kamida lagu kala kiraysto. Faqaala Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: qad calimta, waad ogtahay Raaficow, annaa kunaa inaan ahayn nukrii kuwa kiraysta masaaricana, dhulka anaga iyo beeraha anaga, calaa cahdi rasuli sal slam inaan kiraysan jiray, bimaa cala alarbicaa'i, jamcu rabiic wey, rabiicuna waa keliga, annahru sagiir, keliga yar ee beerta waraabiya ayaa rabiic la yidhaahdaa, inaan wax ku tabcan jiray oon intaa abuurta intaana noo abuuraan dhihi jiray shaqaalaha, wa bishayin shay oo min atibni, waagada kamida, markay beerta ay go'do waxa ka soo baxa markii la bixiyo oo midhaha laga soo saaro, xogoga waagada inta ku jirjirta ku nasiibso, waxunbaa kaaga soo bixi doona meelaha intaas ku gargaraacdo ayaa la yidhahda. Beeraleydaa garanaysaa di sabuulka markii la fintixiyo waxbaa iskaga soo harhari gadaasha dambe iyo afka dambe, mise gacadayda markii la dhaco oo usha lala dhaco ayadoo dhan midhihii waxunbaa iskaga hari, haddaad xaabsato halkaa aad dhigato in kalaa kaga soo bixi. Ama waagada laftirkeedabaad xoolahaada siisan kartaa ood ku barbaxsan kartaa, geela iyo muxuaha looda iyo dameeraha iyo siiso, waxaasaa lagu kiraysan jiray. Maxaa warkan xagee ka keentay buu yidhi. Waa inkiray marka, soo maartid. Kadibna waa isqabtay oo wuxuu yidhi: waxaanan ogeyn inuu nabiga ka maqlay baa dhici kartee, intaan xaaraan ku dhici lahaa waaba iska joojiyeyba. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salim ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhuma qaal: kuntu aclamu fi cahdi rasuuli illah, waxaan ogaa xilligii nabiga alayh salam ana alarda, dhulka, tukaa in la kiraysan jiray. Uma khashya, kadib markuu inkiray oo saa yidhi ayuu haddana isqabtay. Uma khashya, wuxuu ka baqay Cabdullaahi an yakuuna nabiyu sal slam, inuu nabigu yahay, qad axdatha mid soo darisiiyey fii dalika masaladan shayan wax lam yakun yaclimu unan ogeyn. Waxaad ogeyn waa kiiba uu nabigu alay slam sheege oo warkan asaga uu jire, dembi intuu ku soo gaari lahaa farahaba ka dhaaf. Fataraka, waa ka tegey kiraa alardi, ardada kiradeeda waa iskaga tegey, waa ka noqday, faruhu kala baxay. Waraciisay tusaysaa iyo cabsida uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaayo iyo sida uu oo iskaga ilaalinayo. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka weyaan. Baaba kiraa ilardi bidahabi walfida, dhulka ma lagu kiraysan kartaa dahab iyo fido, yacni lacag? Dhulka ka shaqe, geedahan rog, caradan caragadi, beertan abuur, waraabi, lacag baadna bishii iga taqaanaa, ka waran? Waa banaanta taa iyada qowlan waaxidan, khilaaf daciifa oo shaad ah ayaa ku jira. Wa qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yihi: ina amhala maa antum saanicuun, waxaad samaysaan waxa ugu wanaagsan, an tastaajiruu, waa inaad ijaarataan, alarda, dhulka, albaydaa ee cad ee in la abuurto u baahan, min asana ila sana, sanad ilaa sanad, qof inuu ijaartaba oo yidhaahdo anigaa ijaaranayo, lacagtan kuu shubi, ama hebelow iga shaqee, lacagtan ku siini, taasaa fiican buu leeyahy. Xadathana Camr ibnu Khaalidin qaala xadathana Leyth can Rabiicata bn Cabdiraxmaan, Rabiica bin Abi Cabdiraxmaan, Rabiicata Ra'yi, sheekhu Malik, can Xandala bni Qaysin can Raafic bni Khadiijin qaal xadathanii camaaya. Wuxuu leey Raafic, labadaydii adeer, waa taniya, soo ma artid? Camaaya, labadaydii adeer waa Duhayr iyo Mudahir, Duhayr iyo Mudahir wey. Labada adeer baa ii warramay annahum kaanuu inay ahaayeen yukrihuuna kuwa kiraysta alarda, dhulka, calaa cahdi nabi, xilliga nabiga alayh salaam bay kirayn jireen, bimaa yanbutu cala alarbica, keliga korkiisa wax ka soo bixi, aw shayin shay oo yastatniihi uu soo reeban saaxiibulardi, inta kalena iska leh, laakiin waxaan ku jirin inta adiga tabco, thuluth iyo rubuc iyo bimaa cala muxuha maadaniyaat iyo aqbaal aljadaawil iyo cala arabiici iyo waxaasu sheegi jiray. Bimaa yastatniihidaasi udhexaysaa, yastatniihi saaxiibulardi, ninka dhulkeeda iska lahaa wuxuu soo reebayo ayuu leeyahay, intaa iyo intaas mooyeene inta kale adiga tabco, intaana aniga ii tabac, waxa soo baxayadeena ku nasiibso. Fanaha nabiyu baa reebay sala allah alay wasalam can dalika arrinka. Faqultu liraafic baa waxaan ku iri buu leeyahay, ninka qaa'ilka waa ninka la yidhaahdo Xandala binu Qays wey. Wuxuu leeyahay: faqultu liraafic fakayfa huwa hiya bidinaari wa dirham, ka waran lacag haddii lagu kala kiraysto oo la dhulkan iga shaqee, lacag baan ku siinay? Faqaala Raafic baa wuxuu yihi: laysa biha ba'su, dhib ma leh, bidinaari, dinaar iyo wadirhama, fidada iyo dinaarka dahabka iyo lacagaha ka farcamay. Wa qaala Leyth baa wuxuu yihi: wa kaana aladii nuhiya min dalik. Leyth binu Sacd baa wuxuu leeyahay in qof intii la yidhaahdo dhulka intaana ka tabco, intaana anigaa tabcani, wixii ka soo baxaya dhulkaa wax kaa siini, in la yidhaahdo qof weyn oo ku shaqee la yidhaahdo inay xaaraan tahay caqligaaba keeni buu leh iyo mantiqa macnihii baaba laga fahmi karaa. Wuxuu leeyahay wa qaala Leyth baa wuxuu yidhi: wa kaana aladii, wuxuu ahaaday wixii nuhiya la reebay oo min dalika masaladan ah, maa shay weeyaan low nadara hadduu fiiriyo dawil fahmi, midka fahamka uu saaxiibka ah, bilxalaali xalaasha walxaraami kala fahmi kara, lam yujiizuuhu, ayna kollaba banneeyeen, limaa fiihi waxa ku jira oo min almukhaadarati, qariska tuurnima, qariska tuurnimo weyn baa ku jirta ule, in qof dhan la yidhaahdo waxa ka soo bixi doona ayaa wax lagaa siin doonaa, dhul aan la ogeyn maxaa ka soo bixi doona, meeqaa beer intii la tabco ay iska ba'daa, hadhow deena adi dhulkaa kuu soo haraye Ninkii shaqaynaya ee dhididkiisa dhacaankiisaba u baxay, maxaa asaga uu xoola ah? Maxaa uu xoolaah? Qof walba wuu fahmi karaa waxaan wax ka jira inaynan ahayn, saasuu leey. Marka xagnuug ku shaqee, xagnuug soo ma ya waka arrintaasi waa isku hayaa. Baabun xadathana Maxamed bnu Sinaan qaala xadathana Fulayx qaala xadathana Hilaal xa وxadaثna Cabdullahi bn Muxamedi qaala xadathana Abu Caamir Alcaqadi qaala xadathana Fulayx can Hilaal bni Cali can Caطaaء bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalama kaana yowman, maalin buu ahaa, yuxadidu kii sheekeynaya, wa cindahu rajulu min ahli baadiya, asagoo saxaabadiisii u sheekeynaya oo xadiidkii u akrinaya sala allahu alayh waalih wasalam. Nin reer baadiya oo soo dhaadhacay oo magaalada yimid ayaa xalqada iska soo fadhiistay, dhinac buu ka dhegeystay nabiga. Markaasuu bilaabo, wuxuu yidhi: ana rajula, nin min ahli ljannati, ahlujannihii ah, yaa istaadana rabbahu fi zarci. Waxaa imaan doona ee taxaququlwuquuc ah, wax maadi oo dhacay baa laga cabiraa, ataa amrullahi iyo arrimahaas oo kale wey. Marka istaadana rabbahu fi zarci, markii ahlujannaha jannada iskugu tagaan oo nin walbaba maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar, wax alla wixii nafta ay jecladoo dhan ba hortaada ay iska taalla biduuni takalluf iyo kulfo iyo shaqo iyo mashaqa la'aan iyo dhibaato la'aan ay gacanta kuu soo gelayso, quduuftii hataa daani ay tahay oo kuu soo dhowda midhiha iska gurguranayso. Nin baa wuxuu marka la soo istaagay ana rajula min ahli ljanna yaa istaadana rabbahu, rabbigii idan weydiistay, fi zarci, abuur iyo beer. Beerley baan ahaa, beer baan rabaa buu yidhi, Ilaahayow inaan beer tabcado. Faqaala lahu, Ilahay baa wuxuu ku yidhi: alasta fii maa shi'ta? War sooma haysatid wax allaala waxaad doonto oo dhan soo gacantaada kuma jirta maanta oo barwaaqa nooc kasta ah? Qaala wuxuu yidhi: balaa, wax kasta waan haystaa, walaakin uxibu, waan iska jeclay, an asraca, inaan beer tabcado. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayh salaam: fabadara, markaasuu abuuray, fabaadara darfa, ilbiriqsi buu ka dhaqsaday. Baadara adarfa, baadara waxaa ka dhaqsaday oo ka soo degdegay, adarfa ilbiriqsi waxaa ka soo degdegay, nabaatuhu, wuxuu hadda saa u geliyeyba ilbiriqsiba way baxeen. Wastiwaauhu, ekaanshihiisi ayuu luunkii iyo quwaaxuu si fiican u istaagay. Waistixsaaduhu, goyntiisa oo sabuulkii la jaraayo isla markiiba karoor. Fa kaana amhaal aljibaali, buuro waxaad moodo karoora meesha diba loo tuuray muddo yarba. Ilan waxaa weeyaan ahlu jannaha waxay jeclaadaanba waa hor yaallaa. Ilahay hanaga dhiga kuwaas ahlu jannaha anugu dare bifadlihi wa manihi wa raxmatihi. Ayib, markiiba waa kan wuxuuba haystaa beer buuro dhan oo raashina yaa u go'day ninka asaga aha. Fayaquulu Allahu, ilahay baa wuxuu dhihi: duunaka ya ibna Aadam, cun ibna Aadamow, qabso, fainahu laa yushbicuka shay, wax ku dharjin ma lehe, dabacaada wax walba uu dhaafay. Wixii aad ka dhargeysay eed barwaaqaha ay haysatay, waxa aad dalbaysa jeceshahay baa kasii horeeya ooba maaragtay aad ishtiheynayso. Inahu laa yushbicuka shay, wax ku dharjin ma lehe. Faqaala alacraabiyu, acraabigii baa wuxuu yidhi, saxaabadu waa aamusayaan, waa hoganayaan, ma hadli karaan. Acraabiga waa ka waa iska hadlaya, wax isku fali maayo. Wuxuu yidhi: wallahi laa tajiduhu, Nabi Maxamed buu hadlaya, inaadan helaynin qof kale ma aha ilaa Qurayshiyan, waa nin reer Quraysheed ninka waxaa ku dhaqaaqi doono, aw ansaariyan, ama waa nin reer ansaareeda, fa inahum asxaabu zarcin, dadka beeralayda ahee qotidahee beeraha qota waa ayage, ayagaa un way waxa beer Ilahay weydiisan doono. Fadaxika nabiyu sala allahu alayh waaalih wasalam, nabigaa ku qoslay sala allah alay wasalam. Ayib, ila qof walba wuxuu jeclaa waa la garan. Geel haddii la sheegi lahaa, caraabiga laftigiisa soo geli lahaa oo farta lagu fiiqi lahaa. Beer soo lama sheegin, waa kuwa marka beeralayda. Baabu maa jaa fi lgarsi, wixii ku soo arooray qarsiga, tallaalka iyo beeraha la tallaalo. Xadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Yacquub can Abi Xaazim can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu annahu qaal: in kunaa, waxaan ahaan jiray, lanafraxu, kuwa farxa, biyowmi aljumca, maalinta jumcada aan farxi jiray buu. Si gaar ahaan maalinta jumcada iyo nawaas astaansaneed khudbadeeda iyo ajirkeeda iyo saacatulijaabadeeda ma aha, masale kalea ku jirta oo xerta iyo dalabatulcilmiga ay ku farxayeen. Kaanad lanaa cajuuzun bule, habar baan lahayn bule, duqdoo habaroo khayr qabta ah ayaa jirtay, taakhudu, soo qabata, min usuuli silqin lana, baalkaasi silqigii la yidhaahdo asalkiisa waa wax sida kabashka oo kale ahoo caleen buurbuuran, salkiisana xoogow badhaa ku leh, baalkaasay noo soo siisiibi jirtay. Kunaa naqrisuhu, intaan annaga tallaallo yay soo siisiibi jirtay, fii arbacaayina, keliyaha annaga iyo meelaha biyaha maraan ayaan ku taltallaalaynaa. Isagoo baxay oo caleen weyn yay soo rujinaysaa, isagoo salkiisii barihiisii wata. Markaasay fatajcaluhu, waxay yeelay, fii qidrin lana, dheri aan fii qidrin laha, dherigeedii haweenaydaasi ayay ku ridaysaa. Fatajcalu fiihi, waxay ku dhex dari, xabaatin min shaciir, xogow qabandaana way ku dhex saydhi. Laa aclamu, ma oga, ilaa anahu qaala, inuu yiri bule raawigu: laysa fiihi shaxmun, baruur kuma jirto, walaa wadakun, xaydhna kuma jirto. Intaan bay isku dari jirtay. Faidaa sallayna aljumca, markaan jumcada tukanno, zurnaaha, waan ziyaarin jirray, waan mari jiray.
Faqarabathu ilayna, markaasay noo soo dhoweyn jirtay oon hordhigi jirtay. Fakunaa nafraxu, kuwa ku farxaan ahayn jirnay, biyowmi aljumcati min ajli dalika, arrinkaa darteed. Jumcada waan sugi weyna maalinta ayadaa, xoogo waxaa la heli dheeraada intaas la hagaajiyey, waan ku xisaabtami jiray buu leh. Dadkii hore xerti iyo dalabatulcilmi waa saas, maalmaalin usbuuciiba cambuulo la kariya jiri jirta oo cambuuladaas lagu xisaabtami jiray, oo sabta iyo muxuu aha waxyaalahaas aad loogu xisaabtami jiray ayaa jirtay. Marka wamaa kunaa nataqadaa, maanan ahayn kuwa qadeeya, walaa naqiilu, kuwa qayluushada, ilaa bacda aljumca. Ilan qayluulada iyo qadada waxay ka dhigan jireen qabla duhri, duhurka intaan la gaarin iyo cuntadooda intay cunaan oo yar saaxdaan iyo ayagoo si fiican u nashaacsan bay duhurka tukan jireen. Innaga qayluula waxaan u naqaanaa bacda duhr, qayluulada waa qabla duhr bay ahaan jirtay xeerkooda iyo curfigooda, walaa mushaaxata fi lisilaax, waxba dhibaato male. Laakiin jumcada kuma jirto, jumcada hala kalahaa la yidhi, waa la kalihi jiray, masaajidka baa la fadhiyaa xilligii qayluulada, markii la tukada kadib oo cunto la cunaa la saaxan jiray. Wamaa kunaa nataqadaa walaa naqiil ila bacda aljumcati umaan qayluushan jiray oo cuni jiray. Xadathana Muusa bin Ismaaciil Tabudaki qaala xadathana Ibrahim bnu Sacd can ibni Shihaab azuhri can Acraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal yaquuluuna ina Abaa Hurayrata yukthiru alxadiida. Abu Hurayra saxaabada ka sheeganaya waxay leeyihiin oy u xantaan Abu Hureyre xadiidkii buu badiyey, oo muhaajiriin iyo ansaar raggii nabiga la noolaa calayh salaatu wasalaam 20-ka sano axaadiid ayna sheegin buu mar walba sheegaya, Abu Hureyre un lagu hayaa, saasay igu xamanayaan oo anigii bay iga dhigayaan wax taraaray oo wax maarata la yimid. Wallahu almawcid, ballantu waa Ilahay, Ilahay baan ku kala baxaynaa, qofka khaladka gala iyo qofka aan khalad gelin iyo waa la kala bixi doonaa. Wayaquuluuna waxay leeyihiin maa lilmuhaajiriina walansaar, maxay dhacaa muhaajiriin iyo ansaar ay laa yuxadithuuna u sheegayn bimili axaadiihi Abu Hureyre, axaadiistoos sidoo kale maxay muhaajiriin iyo ansaar u sheegi laayihiin bay leeyihiin oo ay igu cilaynayaan. Nacam. Wa ina ikhwatii, anaa idiin sheegay, wuxuu le walaalahay min almuhaajiriina muhaajiriina kaana yashqaluhum waxaa shuqlin jiray asafaqu bilaswaaq, tijaarada suuqa iyo beeca iyo shiraha iyo asafaq la yihahda. Suuqley bay ahaayeenoo niman suuqa ka dilaala ayay ahaan jireen oo suuqa wax ka soo dhacsada. Wa ina ikhwatii, walaalahay min alansaar, nimankii reer ansaareed ahaana kaana yashquluhum waxaa mashquulin jiray camalu amwaalihim, xoolahooda iyo shaqada beeraha ayaa mashquulin jiray. Nin maanta o dhan beer ku maqan, muddo yar markuu salaada uu masaajid kusoo ordayo wax yar dhegaysani kadibna sii ordi ayuu ahaa. Wa kuntu aniguse waxaan ahaa imra'an qof miskiinan miskiinan waxaysanin, alzamu rasuulallaahi, nabiga calayh salaam baan laazimi jiray, calaa mil'i batnii, caloosheeda muggeeda haddaaman helo, mararka qaarna maba heli jirin. Nabiga calayh salaam baan iska ag fadhin jiray, wax allaala wuxuu ku hadlo iyo wax allaala wuxuu sameeyaan duubi jiray oon xifdin jiray oon qalbiga gelin jiray. Fa axduru waan xaadiri jiray xiina yagiibuun, markay muhaajiriina suuqa aadaan, ansaarna ay beeraha aadaan, nabiga waan la joogay. Waaci waan xifdin jiray xiina yansawn, markay mashquulka dartii la halmaamaan kuwan kale, anigu intan baan ku celcelin jiray oon xifdin jiray. Wa qaala nabiyu sal ly slam, waxaa intaa iisii dheeraa dadaalka aan bixin jiray duca nabiga calayh salaam iyo baraka nabi ayadana waa igu dhacday buu leh. Baraka nabina waa helay, ducadii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo dadaal labadaasaa helay buu leeyahy. Wa qaala nabiyu yowman, nabiga alayh salam maalin wuxuu yidhi lan yabsuda ma fidiyo axadan axadun qofna oo minkum idinkiina thawba maradiisa, qof maradiisa ma fidiyo meeshan xalqada dhexdeeda ah, xataa aqdiya ilaa aan ka bogo maqaalatii haadihi, warkan hadda aan wado iyo oraahdeeda iyo xadiidkaygan ilaa aan ka bogo halkaa mara ma dhigto qof. Uma kabacdi deena markaan bogo yajmachu maradii ma aruursado, maradii iskuma soo aruuriyo, kadib ilaa sadrihi xabadkiisa ma saaro, xabadkaas iyo meesha qalbiga uu ku jiro maxalulxifdiga, idaa salaxa salaxa aljasadu kullu ala yidhi, halkaas ma dhigto, masaa ma saaro maradii oo duuduubanoo uu saa iskugu qabtay. Fayansa deena halmaami maayo min maqaalatii shayan abadan, weligii waxaan idhaahday aba ka halmaami maayo. Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam, yani qofkii sidaa yeela ma halmaami doono waxaan ku hadlay buu nabigu sala allah alay wasalam. Afku kasii bixinayeyba hadalkaa nabigu. Fabasadtu buu leeyahay Abu Hurayra, markiiba waxaan fidiyey namiratan qayd, laysa calaya thawbun, maro kale korkayga ma saaro, kayruha aan qaydka ka ahayn, qayd yara korka u saara ayaa markiiba dhigtay buu yidhi. Waa qaar qaaway Abu Hurayra waa fadhiyaa. Xataa qada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, ilaa nabiga uu ka bogay maqaalata oraadiisii, yaan qaar qaawanaa oo meesha fiirina fadhiyey buu leeyahy. Uma jamactuhaa, maradii baan laalaabtay, ilaa sadri, xabadkaygaan saartay. Qof kaloo dhigan kara ma laho, ninka u horreeya iskale. Waxyaalaha noocan oo kale ee bashaa'irta ee degdega ah ee si degdega looga jawaabayo qofka iska leh ayaa iska leh, u horeeya, qofka u horreeya iska leh. Waa sidii Cukaasho oo kale, hadi Cukaasha bin Muxsin radia allahu canhu, sabaqaka biha Cukaasha ayaa lagu cileeyey kii kale, oo waxa raba dadka lagu kala saaro tamyiiz waay.
Abi Hurayra radi allahu canhu, fawaladii bacaahu bilxaqi buri Abi Hurayra, ilaahygii Nabi Maxamed xaq kusoo bixiya ku dhaartay, maa nasiitu, ma halmaamin, min maqaalatihi, oraahdiisa, tilka taa, ilaa yowmi haada, ilaa maanta maqaaladii nabiga alay slam, hadalkiisa nabiga alayh salaam ma halmaamin buu leh. Wallahi baan ku dhaartay, lowlaa aayataani fi kitaab illah, anna waxaad ii malaynaysaan warbadni inaan ka gelaayo waxaanaan sheeg sheegi, anna waxaaba iga hadlinaya laba aayadood oo Qur-aanka ku jira. Haddayna aayadahaas aynan ahaynna, maa xadadtukum, inima sheegeen, shay-an shay abadan weligey. Waa aayado ka hadlaya kitmaanulcilmiga, cilmigoo la qariyo, cuquubada ka dhacaysa iyo goodiga Ilahay u goodiyey qofka cilmi qariya. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda, aayadda ayada, kuwa qarinaya waxaan soo dejinnay ee bayinaad iyo hanuuna markii aan soo dejinnay kadib, kuwa ayaga lacnad baa ku dhacda layidhi. Kuwa toobad keenay ilaa raxiim laga gaaro, kuwa toobad keenay oo Ilahay u naxariisanaya kuwaa mooyeen, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim, ilaa laga gaarsiiye. Marka Abu Hurayra wuxuu le radi allahu canhu, aayadahaas iga hadlinayo oo wuxuu sheegaya, wa ilaa waaba iska aamusi lahaa, waa iska aamusi lahaa. Marka Abu Hurayra radi allahu anhu markii dambe saxaabada waa fahmeen in waxaan uu yahay mawhiba Ilaahay siiyey iyo dadaal badan oo dadka kale uu la dheeraa inay tahay. Markii dambe waa u qireen, Abu Hurayra axfaduna akharuna xadiidan bay dhihi jireen, radia allahu canhum jamiica. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allahu wasalam ala.